Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba waroo deg degaan rabaa inaan idiin sheego. Soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Sii wada share gareeya. Laba horta waroo labadu way farxad bay leeyihiin. Markaa ka horaan ka horeynayaa laba war. Intii xog baan horta ku maqnaa dadkii markaa hawshaan ku jirnay. Mid waa hawshii kii Dameer Calasow. Wallahi warbixin fiican baan ka soo helay. Markii hore waxaa shaki igaga jiray adreyska, ma garanaysa, xataa wiilashiisu meeshay gameka ku ciyaaraan, garoonka yar uu soo istaago, guriga falaadku degan yahay, gabadhiisu meesha ay dhigato. Macluumaad fiican baan horta ninkii Dameer Calasow ka haya, wallahi bilaa caaw. Ma fahantiin? Barnaamijkan sii wada share gareeya. Yacni ninkan mid baan idiin sheegaya horta. Ninkani waktigan lama qaban karo, horta waktigan lama qaban karo. Ninkangana heegan buu galay, guriga kama soo baxo. Daahir ma soo dhaadhaco, wallahi ma soo dhaadhaco. Wallahi mid baa qaadka u keena, laygu yidhi gaari wata ayaa qaadka u keena, meesha guriga ku dhex qaylaa. Yacni kaabadda xataa dadkii jiiraankii baan weydiiyey, jiiraankii baan waraystay caawa, jiiraankii baan waraystay oo caawa dhan khadka igu jiray oo ii sheegay taatikada, xataa in fiisa Turkiya loo diiday oo loo turjumay luqadda magarasa doshka. Laakiin meesha anigu aan ka waraystay dad aanu isagu garanayn weya oo Dutch caadiya noqdayba, dee Holandiis caadiya noqday. Meesha Isaaq waalan baa jooga, Holandiis noqdayba, Holandiis caadiya noqdayba meesha jooga. Se kule ninkaas ninkaas dumarku caay, xataa Facebookyada lama socdaan dadkaas. Warkii oo saxay siiyeen dadka asxaabtiisa ku dhow dhow, beertu fadhiisto meesha. Xaaladana markay jirto ma baxani kara, waa smart. Xaaladani markay jirto uu ogyahay inuu Mawlid Baaskar kusoo socdo, bareedo imanayo, 30 sano dad joogay degnaa ayaaban caadi ulaha xidhiidhay caawa oo igu yidhi: "Niyow, iska soo dee, magaranaysa, guriga iska kaalay." Ma fahanta? Ninkaasna meelaha meeshaad ku qabanaysa annagaa kuu sheegnay. Markaas ninkaas warkiisaas Ilaahay dhacday. Iminka labadan yarare maalintii dhowda soo bandhigay, ciyaal uu soo magaranaysa, kan xildhibaan la dhaha, dee xildhibaan kii Abigaale xildhibaan la odhan jiray oo dhabtiisa ku fadhiya, macluumaadkii isoo dhan, meesha uu ka soo galo guriga, luuqa, wixii oo dhan waa laysoo sawiray. Xataa sawira laga hayaa ninkii, sawira laga hayaa, sawiro caadiya laga hayaa. Daahir shaarka suudh cas iskama bixiyo, suudh cas unbuu xidhan yahay, suudh cas, suudh cas unbuu meelaha la meersanaya iyo garan yar iyo alle wuxuniyo. Marka ninkaa warkiisii xataa dadkii u turjumay, barnaamijyadiisii, adreyskiisii, wixiisii oo dhan gacantan caawa ku hayaa. Laakiin ninka waxaa la yidhi ma soo baxayo iminka, ha ku daalina baa guriga ma ka soo baxayo. Ma fahanteen? Maadaamana guriga ka soo baxayn, barnaamijkan sheegaya waa barnaamijkii weer dee. Laba barnaamij bay inagu wadnaa. Mid waa gacantii weyn, midna waxa weeye, magaranaysaay, dee tii sharciga ahayd. Horta tii gacantu suurtagal maaha, waayo ninkiiba ma soo baxayo. Kuwii dadkii ugu dhadhawaa, yararkan kaamanka ku jira meesha, magaranaysaa, Baskal meesha la dhahdo, tareenkan labada tareen markaad kala bedelato, kan dambaaba toos ku geynaya, ma garata? Marka anigu diblomaasi baan ahay, xilligan baxayo warkayga barnaamijyada anigu magaranaysaa waa sir weyn. Laakiin wallaahi macluumaadkiisii oo dhan, ilaa taariikhdiisii, ilaa qaabka kusoo degay, ilaa iyo fiisooyinka loo diiday, waraaqaha loo turjumay, wallaahi bilaahi waa naga dharto wayse qabaay, wixii oo dhan maxaa keeni karaa? Daahir horta anaga fahmaan kuri. Daahir ninka fahmay ee barnaamijkiisoo dhan ma ahay, meeshuu ka soo galo, waxa uu sameeyo, qaabku u dhaqmo, dabeecadihiisa, wixiisoo dhan waa la qaybsany, dhakadaa laga hayaa. Markaa Daahirow, no, waa dadka meesha degan waa dad iska dhooj bay noqdeen oo waxba kaa qarin maayan. Saa waan yaabay caawa, aad baan u yaabay. Waxaan idhi ninkaas anaa ku baxaya, ma garanaysaa, ninkaas Daahira waa ku daayey.
Fiidiyoyadayda ayaa xataa gabadhiisa loo diray. Wallaahi billahi inaan been sheegin. Fiidiyogii caawa luuqa waxaa lagu daray gabadhiisa. Gabadh dee iska degan wey horta, gabadhiisu way degan tahay. Daahir gabadh degan buu qabaa, iska miskiinada, laakiin isagana bareedo waa laga necab yahay. Xataa Hawiye ma rabaan, Hawiye macaa iga kaa qaban maayaan. Barax baa caawa waxay ku wada cadaystay. Hawiyaha meesha jooga macaa waxa way gacantay ka taagteen. Gabadhiisa cid lama saaxiiba, qof saaxiiba xataa ma laha. Meel yaro meel bay tagtaay oo magaranaysa warkeeda macaa waan soo helay iyadan. War waxaan anigu dee cilmi jaamacaddaan kusoo diyaariy, master baan ka diyaariyay kur Daahir noloshiisa iyo qaabkiisa iyo qolkiisa iyo Allah niyo, wallaahi bilahi tallahi ya waa balaayo dadkan fiidiya jooga. Marka Daahir Cali Sowow, anigu diblomaasi baan ahay, waanad ogtahay xaaladdan, waad ka warhaysaa oo haddaanad soo bixin iyo haddii kale aniga waa isku kaymid. Anigu meeshan kaa soo weerarayo waan garanayaa in gabadhaada xataa gabadhiisa bay dadku naceen. Wallaahi bilahi tallahi waan la yaabay. Sii share gareeya barnaamijka, isgaarsiiya. Waxa horta iminka maxaan la wadaagi karaa? Iminka maxaan la wadaagi karaa waqtigan, inkastoo qodobo kalena aan rabo inaan ka hadlo. Ikaadi wax yar, ikaadiya, one minute, suga, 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 suga. Warku waa caddaaday. Daahir baa yani la garan laayay gurigiisa iyo waxaas way soo dhamaatay, ma fahanta? Daahir qaabkii uu magaranaysaa fiisada u dalbaday, war fiisa Turkiya ayaa loo diiday ka hor. Luuqadii doshka ayuu ku hadli kari waayey. Ninka waraaqaha u fasira, wallaahi bilaahi tallahi waan la hadlo dhateen inaan been sheegin. Ninka waraaqaha u fasira dadka caawiyo dhan ya inaa lillahi wa inaa waa ninkaas waa fashil. Sug, sug, sug. Hal arrin baan rabaa, wax yar baan rabaa inay tuso. Horta ciyaalkii waxaas ma garanaysaa? Ciyaalkiisa anigu dee, ciyaalkiisa horta anigu dee ma garanaysaa, ama game ha xaafadaha la ciyaaraan ama dee waxaas iyaga barnaamijka kuma jiro, xaaskiisu kuma jirto. Xaaskiisan dee ma garanaysaa indhashareerka qaadata markay baxaysa ee gebigeedu iyadana baqanaysa. Tiri waan ka tegaya, xataa mar bay tiri waan ka tegaya ninkan dadka dumar ku caaya oo isku dhaceen, fur bay ku tiri. Marka gabadhiisu horta anyhow Sahra yani gabadh fiican weeyaan, luuqaa lagu daraa. Aniga lifekayga caadi baa aragtaa. Mawlid muxuu naga rabaa bay ku tiri, macaa qof bay ku tiri, Mawlid muxuu naga rabaa, waxaan haysanaa ma jeerteen caynka sheeka noocaasa. Mawlid cadaaladda ayuu doodaa. Sahraay, ninkan waad qaban weyday, iskaga tag baan magaranaysaa. Furitaan baad ka dalbatay laba jeer, waa lagugu soo celiyey, waa duday, waa inaad iminka ka tagtaa ninka. Ninkaas Mawlid baa usoo socda, dhosjiyo waxaasna ma qorno. Gaarigaygu waa shidaalku waa nugu jiraa Holand, saasaan u meeraysanaa baan Amsterdam iyo dhammaan saasaan waan magaranaysaa, wax iska timashlaa weyn. Markaa Yurub anigaa jooge, hawsha igu daaya. Qoladii magaranaysaa Majeerteenna waxaan leeyahay, aniga cumaamada igu soo tuuro ya taajtana soo dira, taajtana soo dira, hawsha anaa gelayay, taajtana hala soo dira. 100 baan kuusoo diray, 100 ku wahay waa naga tagniyo 100 lahayn. War taajta waa ina soo dirtay, safar baan gelaya, safar ma fahanteen? 100 baan soo diray kula waa naga taga boqolkiin iyo war wax niyo, wax niyo 4K ka yaraan uma qaadanayniyo. Hawsha missionkan soo mission baan soo fulinaya, waa lagu qaban karaa, boolis baa qaban karaa, arrimo badan baa jirta. Maxkamadda ninka la korayna lacag waa inaad keentaan MJ hawshiina. Wallahi aniga ninka ugu dhow baan noqday, xataa dad kale is necab yihiin baan la kaashanaya oo aad u badan ayaa kusoo biiraya. Marka 4K wax ka yar anigu taajtii ma garanaysaa 800 ka waran ya balkan 800 isoo qoraya, 800 iyo waxaan ka hadlaysaa waxay niyo. Maasha Allah, hablahaba soo dira 500 iyo waxaa soo dira oo maasha Allah aad baan hablaha u salaamaya halkan, Amaal iyo hablo badan oo baryahan baa horta dee tuumbadu igu socotaa baryahan, waa iga dareemaysaan baan malaynayaa. Marka waxa weeye missionki waan gelayaa, missionki waan gelayaa, tuumbadiina waa i bilaamantay, aniga taajtii baa i bilaamay. Wallahi horta gabadh dhiirigelin weeyaan, si fiican baa lai dhiirigeliyey, maasha Allah, waa mahadsan yihiin. Hawshii waan gelayaa, aniga Mawlida gelaya, qof kale ma gelayo. Dhowr nin oo iyaguna maca Daaroodko is haystaan oo iyaguna raba meelay usoo maraan la ninkan ma taqaanaa, anigaa hawshan bilaabaya, dadku markaas soo wada dhiiranayaan. Anuu Soomaalida waan aqaanaa, anigu waxaanay geesi, geesi ma dhintay Soomaalidu tirahdaa, nin baqda ma ihi. Wadaad diinta waxaan aaminsanay, dhimashada iyo nolosha waan aaminsanay. Nin wadaadoo weligaa diinta yaqaano baqda mid aragto wax ka babaanay waa lagu xidhaya iyo jeel waxaas anu ma qorayo. Qofkan inaan soo gebagabeynaan rabna, ma fahamta, oon sharci la korno, dadkuna markaasay soo dhiiranayaan, ay bareedo igu wada imanayaan. Marka Wixii lagu geliyay baa la iska rabaa niyo 30,000 adigu mee dee barnaamij baa la rabaa, qorshaa dee la rabaa. Tareen baan raacaya, hawl baan gelaya, ma fahanti? Meel baan ka fasax qaadanaya. Marka ninkan maxkamadda la korayna marka hore magarasa war gurigiisii waxaa oo dhan macaa ilaa falaadku degay ilaa qol miyaad waanaanta niyo. War waxaan fiidiyoyaala nooga haya, ma ciyaalkiisa fiidiyo laga haya baan berri baan soo daynaya arrintaas. Wallahi been maaha, wallahi una haddii dhartee 50 baan soo diraya, 50 kulaha naga taga niyo. Niyo hawshan dee in lasoo gebagabeeye maha. Shiina Taaj haddaad lacag u dirtaan, Shiina ma caawasha ma soo qor. Shiina waa la saaxiiba, laakiin anigu la saaxiib miyi. Anigu col daahi go'ay baan ugu ogi, isaguna si fiican buu yaqaana. Annaga waxaa naga dhexeeya dagaal, ma fahamta? Meeshan Hollandna aniga waa laysoo waray, self defense baan sameynaya badan. Wax kale meesha ma jiraan. Meesha waa la isku laayay, khalaas. Self defense, fiidiyoya la kala duubtay, khalaas. 4 bilood ama waxaa lagu xidhaya 8 bilood, waxaasa lagu xidhaya, wax weyn maaha. Ama sanad ka soo laacaysa, waa caadi. Videogana waan sii tuuraya, dhag dhag, shan WhatsApp baan ku tuuraya, dhag dhag, waa la baahiyey videogii dameerkii oo magaranaysa meelaha lagu saarayay. Sanadkuna waxa weeye waa xalaal caleyk weyn ya no Faransiis baan, ma fahamta? Maxkamaddana waan la korin, waxaan leeyahay YouTube buu hayaa, waxaan u hayaa luqadda Englishkana perfect baan ku ahay, luqadii waan ka dhisanahay xaggii luqadaha. Dee waan ku wareysanaya dadka o dhan. Waan igi Holle markaan tegay dadka luqado badan baan ku wareysanaya, soma wax walba waan ka dhisanahay xagga sharciga, qaanuunka, looyaradii, qaabkii dhag. Soomaali baa naga badan. Markaa ninkaas hawshiisa wallaahi anaa soo gebagabeynaya. 5000 kulaha Muxiidiin muxuu soo qoray? 5000 baa lagu soo diraya sheekho. Anigu taaj ma raba, anigu lacagan qaata ma rabee, lacag hawl lagu galaa la rabaa, looya lagu qabso. Haddii dee ninkaa la raba in lasoo gebagabeeyo, anigu wallahi lacagta ma cunayo, wallahi lacagta macaa meel ku dira, ma fahanteen? Hawsha waxaan rabaa ninkan inaan la gogoonaan rabnaa, ma garata? Meel buu iskaga qaylayaa ninkan, faakahaysi buu ku jiraa, ma garata? Mana soo baxaya iminka. Haddaad islee Daahir Cali baa dibadda laga helaya, wallaahi bilaahi tallaahi ilaa shan qof baan weydiiyey, kool baan saarnaa ilaa cawan, lama helay ninkan Daahir. Hal mar baa la reelaa xaaladdu markay degto oo aanu dad soo caayin ee xaaladdu iska degan tahay. Waa sida dadka Facebook isticmaalo dhan ay sameeyaan. Xaaladdu markay gacsan tahay waa guriga dhexdiisa gaari deg ama wax one chance baa waxaasoo kale maa bixitaan lama dhaha, ma garata? Iswaardiinaya. Iminka lama helayo ninkan. Marka iminka lama helayo, haddaa la islaa gacan ula tagay lama helayo. Xilliga samarka, samarkii dhaweyd aad buu dibadda u fadhiisan jiray meelo badan. Macaa waan isla soo gogonay, macaa dhowr nin baa isku dayay inay ninka magaranaysaay, laakiin way baqanayaan dadka Holland jooga, risiqa ma aaminsana. Laakiin Mawliid maca Yurub waxba uma arkaba dee. Mawliid maca Yurub waxba uma arko, safaaradiis buu ku noqonaya haddii macaa ladhaa iska baxniyo. Anigu Yurub maxaan ku haynaa? Yurub maxaan ku haynaa horta? Waxba kuma hayno. Waad arki doontaa Sheekh Mawliid nin baqda horta maaha, nin baqasho lagu sheego. Hargeysa soo wareysto, Mawliid ma baqdaa iyo ma booteeya iyo bootada sidaan u hadlayanba. Wallahi markaan hortagan u hadlaya, wallahi ma garat. Qofka labada qof way isdilayaan, ama ha lagu dilo ama, laakiin waa iga goontay arrintaas, waa iga goontay, ii daaya hawshaas. Laakiin waxaan idin leeyahay hawsha encouragementkeedii baa loo baahan yahay iyo gelitaankeedii ninkan in derbigan la jabiyo. Waxaan arkayay kii Maxamed Carabe, Maxamed Carab la lahaa, oo iminka soo sheergaraynayay nooca jookaro uu leeyahay wax xumaan bay samaynaysaa, filimaan bay duubaysaa. Daahir bay mar walba wada hadlaan. Daahir baa ku odhanaya aniga waa laigu kacsanya oo waan shaksanahay, oo baqashaa ku yari jirta Daahir. Marka wuxuu leeyahay adigu soo sheergarayayo, saasa qaab noocaasa loogu dagaalamaya. Dagaalku saasuu socdaa iminka, xaggaasuu ka dagaalamaya, magaranaysaay ninka la idhaahdo, magaranaysaayey Maxamed Carab oo aad arkaysaa wuxuu sameynayo. Maxamed Carab oo Holland baad degan tahay, caruur baad haysataa, caafimaadkaa ku dhibaya, sheekhaal baa tahay, caafimaadkaa ku dhibaya. Waxaas leedahay malaa Belgiumka cida kuguma iman karto, waxba laguguma samayn karo, caafimaadkaa ku dhibaye, ku socon ku leeyahay hawshaad wado si wanaagsan u sii wad. Ya adiga adeer, anagu caruurna ma haysano, ma garat? Ma fahamti? Caruurna ma haysano, laakiin ninka caruurtiisa la qaadanaya waa adiga haddaad jeel gasho, ma fahamti? Haddii lagugu galana khalaas, waaba dee way ku daysay. Marka waxa weeye intaasaan idiin sheegaya warbixinta oo saxa saha ma ciyaalkii horta, ciyaalkii wixii PlayStationkii, barnaamijkii, wixii oo dhan berri ayaan magaranaysaay barnaamij gaara ka dhigaya. Barnaamijkan horta iga shargareya, sii shargareya, sii gudbiya, sii gudbiya. Waa misadii? Waa labadii habeenime. Warkaasna wallahi anaa idin haya niyo. 5000 baad soo qoraysaa niyo. Dhegeysta, war horta anigu lacag ma rabo niyo. Lacagta looyarka la rabaa, looyarka lacagta la siinayo, lacagta looyarka la siinayo la rabaa, ma fahamti? Ninkana mar haddii kiiska lagu bilaabo, waan ogay anigu Soomaalida haddii wax loo bilaabo way wada imanaysaa. Kuwa bareedo joogaa imanaya, aan la kulmaynaa, waan soo imanaynaa. Waxaan leenahay ninkan niyow aynu hawshiisa galno. Maca ragga meesha joogay isfaamiligiisa, haddii maca kuwaas qabiil qaado oo dee Sheeko kale ay noola yimaadaan, innagaa ka badan, ma fahamti? Magaalada Bareedo originally Isaaq baa iska lahaan jirayba, Isaaq baa deganaan jirayba, magaalada Isaaq bay ahaan jirtay magaalada, ma fahamti? Marka Daahir uu ka gagabanaya, Isaaq walaaladii Irisama waxa uu dee ragga la jooga Habar Jeclay u badan yihin ba, waa la yaqaana soma. Daahir caadi baa imika haddaan diro telefoon kula hadlo, waxaan soo qabta niyo, ama beri luuqa u galo garaaca wax niyo ya way soo helayaan. Marka Bareedadan magaalada Isaaq bay iska ahaan jirtay, Majeerteenna way degan yihiin. Majeerteenka caawa degana lai sheegay, anigu waan la yaabay ilaa hadda, wallahi billah, Majeerteen baa u badan iyaguna. Isaaqi way ka guureen oo imika way degan yihiin, laakiin imika Majeerteen baa kaga badan. Bal ka warrama, bal magaalada Bareeda haddaan Kudhaa weliba baasa uu sii degan yihin, Majeerteen baa ugu badan haddaan Kudhaa ka warrama. Isaaq iyo Majeerteen, Majeerteen baa ku badan Kudhaa ka warrama. Haddana halkan ay iga daawanayaan nimankii ila hadlayo, warkaa ii sheegaysaan, haddaynaan idinku Bariis iyo Yurub iyo wax la yidhaahba malaaniyo kaaban baa ku jirtaan. Dadkan sharciyo waaweyn baa haysta. Horta qofku markuu sharci weyn helo iyo nolol fiican oo heera markuu helo, wuu ka baqdaa, waxyaaba badan buu ka baqdaa ya. Laakiin anagu Yurub iminkaan soo galnay, anagu Yurub iminkaan soo galnay, Yurubtan waxba ma naqaanaba. 2015-kii baan Yurubba soo galnay, ma garata? Anagu meeshan kumaan waalanadeen, ma garata? 2015 baan soo galnay ya, Titanic caadi aan inkastoon Turkiga ka soo galay, laakiin 2015-kii baan anagu soo galay. Anigu waxay haysataan qurba joog bay haysataan, anigu qurba joog may. Cadcaadii wax yar bay ma garanaysaa. Wala Hargeysa waxaan ka soo baxay misle 2015-kii bishii shanaad meelaha ya. Qorax joog caadi aan, qorax joog caadi hataa qurba joog aan uma nihin. Qurba joog lano 20 sano iyo 30 sano ayaa lagu tiriyaa maanta qurba joog ragga khayray, ma garatay? Marka damiirka weli nagamu dhiman. Waxaan doonaan rogaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa, inagu waxaas ma qorno. Qoljoog baan nahay, ma garanaysaa? Qurba joogna iskama dhigi karno meeshana, wadankana in badan baan joogin. Sidaa ula socda baan kuri. Marka arrintaa waan ka wada hadlaynaa. Marka sii share gareeya, iga share gareeya arrintan. Ninkaasoo faahfaahsan berri ayaan wixii video iyo wixii macluumaada iyo wixii kaloo dhan ee hawshaa lagu gelayay. Horta dee meeshan waxba lama qarsanayo, ma garatay? Gabadhiisa WhatsAppkaa loogu diray fariimahayga, waxay tiri Mawliid bay tiri, wallahi inaan wax kaloo dhan. Gabdha u diray Isaaqo meesha jooga ayaa waxay ugu direen, luuqay ugu direen, ninkaagii baa dumar caayo, Mawliidna waa ka caaya bay tiri. Mawliid YouTube ku kala kacsanaya, kulaha YouTube ku kala kacsanaya ee meeshu dagaal maaha, waxaa lama daawaday ku tiri gabadhii. Ma fahanteen? Waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, dumarkii kalena na waxaa lama daawaday, raggani waxa weeye waa beenbeen bay soo haystaan. Maxaa beenbeena? Dumarka Soomaaliyeed la caayo, dadka YouTubadooda la jabsanaya beenbeena. Bal inay noqdaan Sahray, Sahra Madoobey, waad arki doontaa. Daahir baa, assalaamu calaykum.
War ii waran.
Holan baa joogtaa?
Wacalaykum asalaam ya akhi.
Holan baa joogtaa?
Haa, war imaqal.
Haa.
Ninka kuliga doofaarka, doofaarka xaaraanta Daahir, magaca iskala baxay waa doofaarka.
Waar adigoo Bareedo joogo, baaska sii joogo, ninka laba tallaabo jiro maalin walba arko ayaa halkana ka soo caytamaysaan. War aniga imanaye, idinku horta laydima baahnaba, ma garat? Aniga meesha imanaya.
May, jooji, jooji, jooji inaad jooji.
Maxaan joojiyaa?
Istaag.
Yaad leeda joojitee?
Ninkan doofaarka xafladaha Soomaalida u yimaado, mujtamaca Soomaalida ma dhex
War ma soo dhex gale, anigu me waan ogey. Horta dadka ma soo dhex galo, magaaladana waa laga neceb yahay. I know all that, waan ogey. Laakiin ninkii waa in meel, ma garanaysa, loo istaaganayo, ma garata? Soo ma ninka waa la qabto dee. Marka maxaa idinku ma xaflad baa sugaysaan? Marka xaflad baa sugaysaan?
May, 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 anaga imaqal ya, ninkan xuduudii wuu
Sii share garee barnaamijka, share garee ya, haye.
Yani xuduudii wuu dhaaf ninkan.
Horta magaalada adigu ka joogtaa Holland, magaalada ka joogtaa, ii sheeg.
Holland waxaan ku joogaa meel u dhow oo yani 50 kilomitr u joog, Arnhem la dhaho.
Magaalada Breda Pascal intee u jirtaa? Ilan ilaa wuxuu degay ninka center ku degay.
50 kilometer.
Waan gartay, okay. Soomaalida kaamka ku jirta meesha magaalada Breda Pascal yaa u badan? Soo Majeertan uma badna imika, ila Isaaq baa u badnaa jiray, waa kii ka guureen, way degan yihin, laakiin Isaaq Majeertan baa kaga badan Soomaalinka.
Soomaalida maxay waa, laakiin akhi maqla, ninkan Bareeda wuu jooga ma Holland wuu jooga ma.
Waar muu joog? Adigu ma reer Jabuuti baa tahay niyow?
Uqsimu, imaqal, uqsimu billah, uqsimu billah baan kugu dhaaranayaa.
Waa reer Jabuuti niyow, nu dhaartooda lama. Horta ma reer Jabuuti baa tahay? Anigu ninku hadduu reer Jabuuti yahay waxba ma qabanaysaan, wallaahi ma qabanaysaan. Anaa idka dhow, wallahi waa dhaaranaysaa anu niyow, maalin walba dhaar baa ku jiraysaa.
Uqsimu billah baan kugu dhaarta, uqsimu billah.
Sax.
Kitaabkan gacanteeda ku saaraa.
Billah baan kugu dhaarta, hadduu dad Soomaali soo dhex galo ninkaas, uqsimu billah waa jiidaynaa, dhulkan ku jiidaynaa. Laakiin Soomaali ma soo dhex galo, waa kaafir guriga ku qarsoon, waa doofaar, doofaar, doofaar. Daahir uu iskala baxa, waa uskag qurun, doofaar, naclatullah caleyh, gaal, gaal dhalay, gaalkii weynaa.
Nin horta aad baad u xanaaqsan tahay, nin xanaaqsan baad tahay. 50 kilomitirna wuu kuu jiraa. Haddaad furaha darto, ma garanaysaay, waxa weeye waabaad gaari layd. Niw sharcigaa ka baqataan, sharcigaa ka baqataan, saaxiiba, rag ma tiidini.
Uqsimu billah, ilaahay ciyaalkayga hooyaday ku dhaaranaya, uqsimu billah baan ku dhaaranaya, 3 maalin 4 maalin baa barida dhex wareegana. Uqsimu billah, dukaanka Soomaalida waa tagna, meel kastaa xawaaladaha waa tagna. Ya uqsimu billah baan kugu dhaaranaya, ninka in laga waayo meel kasta maba joogaan, barida maba lagu arko, maba joogo barida, ma degana.
Holland buu joogaa kula. War Holland ma joogo, Holland ma joogo, muu tegin Holland niyo, magarat ninkan niyo fiisi.
Wuu jooga Holland, laakiin
Me waxaad leeyahay Uganda la soo qoraya, Uganda muu tegin, muu tegin. Barnaamijka sheergaray, maxay ka daawan sheergaray?
4 maalin.
Hay.
4 maalin ya akhi, maqal, maqal, 4 maalin baan wareegana bareeda, ya 3 maalin 4 maalin baan dhex wareegana, waa seexana, ya baabuurteena ku dhex seexana, hoteelada seexana, lacagteena ka dhibna, jeebkeena ka dhibna, ya way mashamaa.
Waan gartay. Magaalada Bareeda markaad tagtay, ilaa xawaalad ma imanaya ninkan. Meesha qaadka laga qaato ma taqaana?
Meel kastaa tagna, meesha qaad, meesha xawaalada tagna, Soomaali jidka Soomaali kasmaan ku aragna, daala caas wax ku degan yahay, ma naqaano, ma naqaano, war ma naqaano. Wallahi oo billahi oo tallahi, wallahi oo billahi oo tallahi waan ku dhahay.
Horta midaan kuu sheegaya, idinku miyaa iska baxdeen niyo? Horta midaan idiin sheegaya, bilaa farsamo ahaydeen.
Saddex baabuur, saddex baabuur, laba Belgium ka timid iyo mid German ka mid iyo nagu wada, afar baabuur baan ku baxna. Bareedaaba waxaan joognaa 4 maalin. 4 maalin baa bareedaa 16 nin ku joognaa oo dir iyo Daarood iyo saar iyo wax kasta ku jira.
Horta midaan ku sheegaya, gurigiisa ninkan waa la yaqaanaa. Anigu dadka jaarkiisa abaan ayaaba iminka mar dhowtay la hadlayey, waxaan oo dhan ka warhaya. Sidee markaa u weydeen? Anigoo iminka Faransiiska joogaaba ka warhaya.
Adres ma ka hayno anaga, adres ma ka hayno anaga. Waxaan tagnay Bareedaa, hotel baan degnay, kuwa baabuur bay sexdeen ya.
Meesha dalxiis baa u tagteen niyo, meesha dalxiis baa u tagteen. Daahir mayd raadsanin, dalxiis baa u tagteen.
May, inaan ninka ugaarsano, inaan ugaarsano ba u tagnay ninkaas.
Ninkan Ninkan horta midaan ku sheegaya farsamadiisa, horta anigu ku sheegaya, ninkan laba meelood baa laga qaban karaa.
Marka inaan ugaarsano.
Ciyaalka mar buu soo qaadaa, ma garat? Ciyaalka iskuul bay tagaan, wuu soo qaadaa, waa markaas.
Haye.
Meesha ciyaalka gameka ku ciyaaraan, xaafad kale ku ciyaaraan. Iminka gurigiisa ku ciyaaraan, qolkiisa dhexdiisa ku ciyaaraan. Wuu shakisan yahay, xaaladdu waa ku kacsantay iminka. Ma baxo iminka, qaad yar baa loo keenaa, meesha guriga hoosta kusoo xidhaa, albaabku ka eega, maba soo baxaba, ma fahamtay? Gabadhu ku dhaa eeg maxaa wixii soo sanqara. Markaa ninkan gurigiisa iyo waxaa lama rabo, gurigiisa in lagu gargaraacayo, waxaas waa shuqul doqonnimo, ma garat? Ninkan waxaa laga faa'iideysanayaa xilliga ciyaalka lasoo qaadayo, waa hal jaanis. Xilliga magaranaysa isagu baxaya ee
Ilaa hadda waa joognaa, ilaa hadda waa joognaa meesha.
Bareedaa joogtaan, bareedaa iska joogtaan ilaa haddana ninkii.
16 yar baan ku joognaa, baabuur, afar baabuur baan wadanaa, laba Belgiumka ka yimaadeen, midna Jarmalka ka yimid, iyo anagoo baabuur wadanaa, afar baabuur baan meesha ku joognaa.
Waa nin booto looma baahna, anaa adareyska iyo waxaaba idiin soo diraya booto. Horta booto iyo horta ninka markaad rabto inaad wax dee ku samayso, maaha inaad hanjabto tiraa shan gaari baan wataa iyo lix gaari baan wataa, waxaasu sir maaha, ma fahamti? Ninkan waxaad rabtaa inaad clip ka habaysato, suma? Ninkan ma waxaad rabtaa inaad sharci la tiigsato? Horta ma waxaad rabtaa inaad sharci la tiigsato, sida sharcigaa marto oo maxkamadii processka Yurub marto, mise waxaad rabtaa processkeenii dee Soomaalinimada?
War anagu inaan is aragnaa rabnaa ninkan, inaan xeerka Soomaalida marnaa rabnaa ninkan.
Marka xeerka Soomaalidu waa la yaqaanaa, xeerkii Soomaalida u yaalay dee ma garanaysaa ay ka shaqaysa inaad qofka ka shaqaysato, qaabkan loogama shaqaysto. Gaadhina ma garanaysaa ya.
War indhaha inaan istusnaa ninka, anaga inaan la hadlaa, inaan aragnaa rabnaa, ma ka tegayno Bareeda.
War shalayto beerta garoonka, shalayto beerta garoonka ka dambeysa ee uu badanaa tagtagay ciyaalkiisu ku ciyaaraan, weekendiga Saturday iyo Sundayga uu joogay. Markaas meeshaas markuu life care ka gaarsiinayo, ciyaalkii baa meeshaa ku ciyaaraya. Meeshaasoo kale waa way xoogay u jirtaa gurigiisa, ma fahanta? Waa meel iska garoon oo dee.
Okay, luuqa igala socdo, waxay information u baahnay soo dir markaas.
Gaari baad dhex gaaribaad dhex rudaa bareedaha markaa.
War laba nin kuwana baabuur bay dhexdooda, annagana hotel ba ijaarna ma.
Qol bay ijaarateen?
Wallahi rag waa la wey. Bal qolka ma luuqan kala soo hadli, luuqan kala soo hadli doona. Waxaan waa waali caadiya dee. Bal luuqan kala soo hadli doona. Nin gaari dhex seexanayo oo le hudheel baabaad seexanaysa, nin baabaad leedahay waa waxbaan kusoo samaynaya, hudheel baad seexanaysa. Aniga tiri naf ma liidi reer Jabuuti aata kolley. Waxaan ni waa dad walaalo. Nin wax raba inuu soo sameeyo kule hudheel baan hurdaa ka hor. Meesha ma dalxiis baa u tagtay marka mise nin baad war waxaan waa maxay ahayn war waxaan kale waxaan ma fahmaysaa sheekada noocan ma fahmaysaa ya war waxaan niyow sheekadan waxba ka qaban maysaan qofkan. Qofkani timeka la helo ciyaalkiisu gameka xilliga ciyaaraan, xilliga magaranaysaa firaaqada uu yahay uu meelahan duuduubayo meesha uu tago waa waqtiyadaas weeyaan. Inkastoo socodkii uu yareeyey ninkayano markay wax jiraan oo dhan ma baxo, xataa carruurma kaxeeya, gabadhaa kaxaysa. Laakiin hudheel bareedaa baan hurdaa, Brussels buu degay, meesha magarasa center ku degay ninkan, ma fahamta? Gurigiisa lama waaye maca aniga de adresskiisa imika u haya, inkastoo adresska ay dumarkaasi usoo direen. Maca gabadhiisa gabadh kale ayay magaranaysaa u hanjabtay oo ku tiri wallahi anigu madaxaan kugu dhufan doonaa meesha degan. Ay magaranaysaa ay soo hanjabeen oo berri iyo wax malaa ma ujeeda adigu oo ay soo hanjabeen inay isdilaan waa laga yaabaa. Marka horta fiidiyoyadu fiidiyoyo badan waa la hayaa. Aniga Mawlida hawshan dameer isbitaal aniga ayaa contract ku qaatay, cid kale hawshaa ma geli karto. Contractga aniga ku qaatay, ka warkeenay hawshiisa magaranaysaa soo helay. Nimankaa Bareeda jooga gaadhiga dhex hurdana Mawliidtiisa ka dhow. Bareedaan joognaa, gaadhigan dhex hurdana, ninkiina ma hayno kulaha, ninkiina ma hayno. Si aad u waayeysaa ninka? Ninku meel buu degay de, meel buu maraa, waduu maraa, meel buu wax ka soo iibsadaa, meel buu kasoo adeegtaa, meel buu ciyaal kasoo qaadaa. Waxa haddaanad warkaa hayn maxaad Bareedaan iska tegaya? Waa magaalo weyn. Faransiiskaan iska imanaya. Faransiiska qaabkaad ku imanaysa, laynkaad ku imanayso, ciddaad ku degayso waa inay dhawaataa. Wixii oo dhan magaranaysa waa inay isku fadhiyaan hawshii ya gaadhigii lagu baxsan lahaa dee. Gaadhigii wixii anigu markaan Amsterdam tagnay dee GPS baan ku soconnaa moogtay. Qof mee dadkan rabno inaan soo eegno waan soo eegnay. Amsterdam baan joogay. Amsterdam hudheel qofku wuu seexan karaa, laakiin dadkii aan rabnay oo dhan waan magaranaysa waan la soo kulannay, asxaabtaydii dee magaranaysa faamiliyadii meesha joogay waan la soo kulannay. Waanigii dee meeshii magaranaysa meelihii caankaa dee isku soo sawirnay joognay. Maalintii dee aan arkay inaan magaranaysa wixii oo dhan meesha joognay aan kasoo adeeganay. Laakiin Bareedaan iska tegaya, hodheel baan iska seexanaya, ninkiina waan raadinaya. Waxaas raadin maaha lama dhaho. Meesha shidaal baad khasaarisay, time baad khasaarisay, waa khalaas. Ninkiina inuu sii cararaad rabtaa dee qof aad rabto inuu sii cararo dee waxaasoo kale maxaa la dhahaa boota la waxaasoo kale. Iyo nin baan gurigiisa ag marayaan ag jooga iminka ninkii baan ag jooga maxay samaynaysaa iminka? Qofku uu feejignaanaya oo u ilaalinaya oo magaranaysa attentionkiisa baa, laakiin inaad waxaa u sheegto maahayn macluumaadka. Horta ninkan ilamaa hadda iminka inuu meelaha marmari doono 60 bilood waa xaraysnaanaya, 60 bilood ee barafka ee magaranaysa kuleylka summerka. Summer horta way uga dhabaatay ninkaas. Laba markaa mid buu samaynayaa inuu dee sida inuu Kambaaladii qabto hudheel meelaha ku yaalla maaragtay Kambaala meesha la dhahdo maxay Jinja, magaalada Jinja maaragtay. Kambaala caadi dee Kasenya iyo waxaas anigu waan joogi jira, waan garanaya magaranaysa Kambaala, Kasenya, Kambaala Gala, maxaa eeday Nakivale, Baraara. Markaa ninkan wuxuu tegayaa magaranaysaay muxuu ahaa Jinja meel la dhaha buu tegayaa Jinja oo webilo oo Ugandhiisu ma jooga meesha, Soomaaliya ma joogtaba, Soomaaliya ma joogto, waa meel webiyo dee waa iska magaala dalxiis ma garata. Marka meelahaasaa ay u joogay ninkan ma, laakiin Kambaala centerkeeda Masjid Tawxiid iyo areada ma laguma arki karo ma garata, ma joogayo, wuu iska ogayay isagu ma garata. Marka inuu meesha ka baxo, Holland inuu ka baxo oo Afrikadaas magaalada Ugandis joogo oon la garanaynba tago. Dadkuna arday bay u badan yihiin oo ma garanaysaay meesha ardayda joogtaa dee KIU waxaasay dhigtaa, Kampala International University bay dhigtaa, waxaasay dhigtaan, jaamacadan dhigan jiray. Markaas dee meelahaas dee lagama helayo ma garatay ya lagama helayo oo meelahaas uu siiyey. Markaas labadaas shifti baan eegeynaa, ninkaas aan ku eegeynaa inuu ma garanaysaay meesha laga helo iyo meesha kale laga helo. Arrintii kiiskii ma garanaysaay hawshii dacwaddana taasuna way sii fiican tahay. Taasna waa in lawyerkii wixii o dhan qarashkii o dhan waa in la helaa oo hawshii la galaa. Marka labadaa wadaa furan, videogii meesha ku jiraa, arrintii kiiskii YouTube-kana in la galo, waa in dadka hawshaa galaan. Labada hawlood waa inay isbarbar socdaan, waa inay is socdaan oo nin kastaa lagu soo gabagabeeyey reerkiisii wixiisii o dhan waa la ogaaday.
Godkiisi waa la ogaaday. Godkiisi horta biyaa ugu galay godkiisii. Xataa waktigaa iminka aan hadlayo iyo mar kale waa nin dee magaranaysaa godkiisa cadi loo ogaada weya. Marka waa laga hor qaraabsanaya de ya ma fahanteen? Marka waa dee waa xaajo rag un baa la marinaya ma ya. Wallahi bilahi tala waa run, wallahi dadku been bay mudeen. Wallahi ninkii Daahir ahaa, dee nimankan horta u tegay ee gurigiisa tegay, iyagu badanaa qishkan may soo dhiibin, laakiin qishkan waxa soo dhiibay dadkii jaarka ah. War dadkii jaarkaa baa nacay. Dadka jaarka hadday ku nacaan waa mashaakil, moogta meesha deganta haddii lagaa naco waa khalaas, waa lagugu dilaya marka akhirka meeshaas. Ya jaarka hadday ku nacaan oo ku dhibsadaan oo yidhahdaan war waxaan iyo danka ma lihin, maca iyagii baa dawa noo warramayba, wallahi iyagii baa noo warramay. Aragtay, been idiin sheegi maayo, wax badanna inaan meeshan ka sheega ma rabo, waayo barnaamijkaas ninkaas maadaama niyo xogo badan laysiiyey, ma rabo in xogtii dadkii ma garanaysahay dee waxa laga fahmo xogtii oo iyaga laftooda ay dareemaan, ay dhahdaan wallahi warkaygii hebel waa la siiyo, dadkaasaa siiyey inay dhahdaan ma rabo. Dadka xogtana siiyey way mahadsan yihiin. Annaguna xogta noo soo gudbisaan ma sheegi doono barnaamijka iyo waxa wadaan iska wataa weliinana, cidna anagu lama wadaagi doono. Markaas intaas waxaan ku dhaafayaa ninka odayga ah oo xogtaas iyo arrimo badan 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 aan ka hayo, laakiin waxaan rabaa inaan wax hambeeyo maadaama weli howlihii dee ay socdaan, laga hor dhici maayo. Marka intaasaan kaga boodaya ninkaas. Waaye ninkaasuna nin aan waxba dee luuqadda xataa waddanka iskuma difaaci karo. Wuxuu gebgeb ka siin doonaa English dee brokera lawyer iyo waxaas ku ordi doonaa. Marka wax kala meesha kuma hayo, intaas ma ninka marka waa lasoo gebagabeynaya. Ninkan maaha nin sharci weyn haysto oo isdifaaci karo, waddanka shaqo badan ka shaqeeya, maca xuquuq badan maca kuma laha. Ya laandheere kama aha waddanka. Waddanka laangaab buu ka yahay. Holland laangaab buu ka yahay. Laangaabna adigaa kaga adag. Aduu waddan kale haddaad ka timid oo maca adigu aad laangaab waddankaa ka tagid, isku mid baa ka noqonaysa, waayo waxaa leeyahay waxaan CV-giisa madooba. Waayahay, intaas waxaan ku dhaafayaa ninkaas. Hadalka badan, hadal badan waa liiday, intaasaan ku dhaafayaa, waayo warar xogo badan baan diidanaya inaan meeshan ka sheego. Waayo qodobka labaad, barnaamijka sii share gareeya, fadlan sii share gareeya. Dadkaas wiilkan bareeda jooga, wixiina kale si gaaro bareefda isoo waca. Meeshanna ha igu soo qorina waxaasaa la bixinaya, waxaasaa la bixinaya. Kana biinkan ka qaado, ma fahanteen? Waa lacagtii lawyerka, lacagtaas waa lacagtii lawyerka lagu qabsanayay weeyaan. Yaan si kale loo turjuminay. Okay, lacagta dadkan laga ururinaya waa lacagtii lawyerka lagu furayay dacwadda weyn, waa tii dacwadda, lacag kale maaha. Soo mad garan? Dacwadda lagu furayaa, YouTube-kii baa laga soo celinayaa, maxkamadda ku dhacaysa, waana la xirayaa, kiiskiina lagu guuleysanaya si Dahabshiil ay sameeyeen kambaniyada waa. Marka lacagtaas waa lacagtii Soomaali baa looga baahan lacagtaas in meel la dhigo, lawyerkaasna toos loola hadlo, lala heshiiyo, khalaas idinku baa la soo heshiisaan. Kiiskiina cid ay wado, magaranaysa, cid loo xil saaro, la dhahdo qofkaasaa complainer kiiskii ka ah, kiiskii qofkaasaa lagu wareejiyey, qofkaasaa qofkaa dacweynaya. Marka waa in dacwaddii qofka lagu wareejiyaa, meeshiina qofku joogaa. Okay, intaasaan ku dhaafaya maadaama aan dee xogahan raba dambe imika soo helay, caawan soo helay. Wallahi ma jeceli inaan sii wadwado, intaasaan markaa ku dhaafaya, waayo dad badan baa rabaa inay xogeyla soo wadaagaan. Nin wiilkii baa waxay soo dudubayso ninkani, wallahi uu jooga ya iga qaba inaad xog culus. Wallahi ninka waari ninkan aad buu ii socoyay manana mane. Waaryahay, waaryahay, ninkani wallahi ninkani waxa weeye waa caadi buu jooga. Waa ninkii gaariga saarnaa. War bareeda ninkii lala joogaa ka hor ya bareeda lala joogaa, laakiin inuu sheego qalad bay ahayd inuu yidhaha bareedaan joognaa. Assalaamu calaykum, hello. Nin waxaan ku weydiiyey waxaad samaynaysaa ma taqaanaa?
Haye.
Ninkan horta iminka dee waxa weeye idinku hal idinku hawl baan idin diray, soo afarnima tiidin?
Afar baabuur, 16 nin.
Ya.
Afar gaari, 16 nin.
Afar gaariyo 16 nina, 16 nin maxaa soo wadateen markaa? Meesha ma waxaad la dagaalamaysaan? Ruush baa la dagaalamaysaan?
May, kuwo maxaan ku rahdaa, ciddiisa baana soo raacday oo Jarmal ka yimid, gabadha ciddeeda iyo kuwii waa taqaanaa maaha Majeerteeniga.
Okay, markaa yaad la socda? Ma jeerteen? Isaaqna waad sheegtay.
Isaaqa, afar nin oo Isaaqa, afar lix nin oo Majeerteena, laba nin oo Dir ah iyo kuwa Marexaana, laba nin oo Marexaana.
Oo markaa ninkan 16 qof, ma hal nin baa markaa 16 nin oo qof ma garanaysaa ay la xaalayaan?
May, kuwa lacag loo soo diro maha gangsteryaala.
Ya?
Kuwa lacag loo soo diro oo maxaan ku rahdaa oo koox waa taqaanaa maha kuwa manaxyaasha.
Yaa lacagta loo soo diray markaa? Yaa u soo diray lacagta?
Maraykanka laga soo diro maha.
Ah, saa waa gartay, waa gartay. Hawlihii dumarkiibaa hawsha wada, sax. Marka lacagtii bay hodheelada ku joogaan miya?
Hoteelada lagu jiifaa, kuwana gawaariday jiifaan.
Nin hodheel jiifa waxba ma soo dhaweynaya, lacagtu meesha ku cunaya. Meesha dumarka lacagta ha kaga cunina, ma garata? Wax waa inaad qabataniyo. Aniga mawlidaaba caawa waxa anoo halkan joogaabaan xog badan hayaaba. Idigu xogta saa u raadaysaan, dadkiina life ma soo gashaan miya?
May, anaga waa dad lasoo kuwa lasoo diray iyo kuwa meesha degan iyo wixii kuwii dameerka ka xanaaqsanaa maha in ibna xaaraanka gaalku dhalay Soomaalida inuu ka xareeya maha. Waa nin kitaabka ka furtay oo bilaa diina, bilaa dhaqana. Marka waa loo midoobay maha.
Nimankiina waxaan u malaynayaa, nimankiina idinka laftiina waxaa tihiin baan malaynayaa, nimankii gaandhariyaasha qoryaha ridi jiray baa tihiin baan malaynaya. Waayo qaabkaad u hadlaysaan waa qaab dee jiranimo ama garat. Idigu ma gaandhari baa ka hayan jirteen qoryaha? Ruuxan waa jira caadiya, kuwan laftooda u tagay baa jira caadi oo kii qoryaha ridi jiray. Ma askar baa ahaan jirteen niyow? Askar baa ahaan jirteen miya? Gaal gaal baad ku tilmaamaysaa. Ninkan horta gaal maaha, ma garatay? Gaal maaha ninkan, ma fahmi? Ninkani gaal maaha. Horta midaa kuu sheegayaa, ninkani gaal maaha. 16 nin oo magaranaysaay maafiya ana in hal nin ay u tagaanoo ay magaranaysaay 16-ka ninba dilaan waa ceeb bay noqonaysaa. Meeshan sharci baa ka jira Holland. Waxaa la rabaa ninka laba nin eg, hal nin baa magaranaysaayay ay meel bilaa kamarada ku doonanaya oo isdilayaan. Markaa self defense baan ahay buu leeyay. Ma garat? Qaabka Yurub laysu dilaa saan maaha, ma garat?
May, ninkan waa ninkan ma laga haray saaxiib. Ninkan qaanuun sharci la'aan.
Meesha gaandharina loogama baahna, gaandhari loogama baahna, wax kale loogama baahna. Qaabka Yurub laysu dilaa waxa weeye beer aan kamarad lahayn ayaa meeshaas magaranaysa ay lagu kala adeegtaa. Qofka qaladka sameeyena cid garanaysaa ma jirto, iyo qofka weerarka soo qaaday iyo qofka isdifaacaya, ma fahanti? Waa saas. Meeshan kamarad baa laska ilaaliya, soo ma taqaanid kamara, CCTV camera? Kamaradan maxay duubaysaa?
Laakiin yani
De maya, midaan kuu sheegay, eeg, qof 16 qof baa tihiin, hal qof baa kamarad horteed ku degteen, ma fahanti? Waa dembi aad u weyn weyn. Weliba qofka Yurub waxaa laga necab yahay, aad loo nacaayo, magaranaysa, maxkamad deg dega lagu saaraya hal qof in dad badan oo gruuba ay magaranaysaay waxay yeelayaan, ma garatay? Haddaad maca wax weyn ku dhufano, magaranaysaay, waxa weeye waa gruub baa leeyahay. Marka sheekadu saas maaha, saas maaha. Dagaalka Yurub saas maaha.
Hal nin ha imaqal, imaqal.
Waa nin meel taagan, nin kaloo meesha soo istaagay, nin magaranaysaay ku boobsiiyey, kamarada ka duubay, dhag dhulka ku dhuftay, khalaas, that's all.
Imaqal, imaqal.
Ka soo carray markaa meesha.
Imaqal.
Ha.
Imaqal, hal qof oo baasboor wadan ma ku jiro, ma lagu jiro. Kulligeen baasboor baa wadanaa, kulligeen Yurubiyaan baa naha. Hal qof oo baas sharci raadinaya ma ku jiro. Waa dad kuwa kan ugu yar baa 20 sano jooga meesha maa. Anigu kula hadlayo waxaan joogaa 32 sano meesha. 1990 waa meesha yimid.
Wallahi ma 90 baa timid? Af Soomaali ma taqaanid ba adigu? Ma waddankana deganta miya?
May, waa iska jeejabsanaya maa Soomaaliga.
Ma dash baad noqotay niyow adigu?
Hooyaday waa Garxajisa, aabayna waa nin Isaaqa oo maxaan ku rahdaa Samaroon.
War maxaa tiri? Garxajis baa ku dhalay? War wallaahi bilaahi, ninkani waxa weeye inuu balaayey halkaas
Marka ninkan been ku sheegay.
Wareedhe.
Waa muqadas.
War haya, iminka ma Galmudug State baa ku duuleysaa 16 nin oo gaadhi dhex hurda, qaarna hudheelle hurdaan? Waa waalida adduunka Soomaaliya. 16 nin meesha ma Galmudug ma waxa la dagaalamaysaan, magarasa kooxihii waaweynaaye, magarasa afka duuban jiray? 16 nin maxay tahay?
May.
Ha.
May, anaga waxaa naga go'on ninkan inaan ka soo harno. Fahamta? Meel ugu soo harno.
Xamar waan gartay. Adigu niyow nin aad magaranaysaay gaal baabaad qofka ku sheegaysaa. Markaa ninka dhiiggiisa waabaad xalaashata adigu miya? Iminka dil buu kugu qoray miya? Miyaa lagu xidhay? Holland ma lagu xidhay marna?
Ninkan Mafiiq, mafiiqa baa futooda madow ka gelinayna dameerka mafiiq.
Marna ma lagugu xidhay Holland? Wallahi ninkani qori buu ridi jiray. Ninkan maarkaysa suu hadlay, maarkaysa waa noocii qoryaha ridi jiray weeyaane. Dhimashadu baa lahayd, waa noocii dhimashadu lahayd ba magarasaaye. Wallahi Daahir waa ninkii Daahir bad buu ku jiraa, wallahi bad weyn buu ku jiraa saaxib, bad weyn buu ku jiraa.
Marka bareeda
Gaandhari baa soo doontay, gaandhari baa soo raadiyey. Waxaan ku weydiiyey, ii kaadi, ii kaadi. Horta midaan kuu sheegaya aniyow, ninkaagan meesha codod baad soo duubaysaa. Waxa weeye adigu meel lagugu xidhay Holland marna miyaad wax ma ku dishay marna oo dembi ma gashay mise kelin baa tay?
Aniga total yani haddaan xisaabiyo 9 sano xaji kusoo jiro.
Sagaalka sano markaa maxaad samaysay? Maxaad kufsatay mise qof baad dishay 9 sano?
May, kufsi ma jira, kufsi weligii ma sameyn aniga. Dhilooyinka aada lacag ba dhiibaa.
Ya.
Weligii kufsi, weligii wax ma kufsan. Dhilo haddaan rabo inaan lacag baan dhiibaa cash.
Adoo nin Garxajisa, adoo Garxajis ku dhalay baad qaxaabad aadaysaa. Miyaad waanta abti niyo? Miyaad saasaan abti kugu nahay? Meesha waad nagu ceebaysa niyo.
May, brother, brother, kufsigay ka fiicanta ma waxbaa kufsadaa mise lacag baa dhiibaa oo dhib bilaash anigoo stress free ah.
Oo maxaad u guursan weyday markaa intaad qaxaabada? Ma waxaan quraarada ku jira meesha lagu hayo la yidhi Amsterdam u dhowey ayaad markaa aadaamiya?
May, haa, meelahaas iska aadaa, waa iska baashaalaa. Ciyaalna waa dhalay, alxamdulilah, afar baan dhalay, alxamdulilah. Laakiin xabsiga waagaan galabay naagta iga tagto.
Oo waxaan ku weydiiyey 9 sano markaa maxaa lagu qabtay? Ma kuwaasaad markaa lacagtii kala baxsatay miya?
May, aniga dad badan baan dhowr mar baa xabsi galo, saddex mar, afar mar xabsi baa galo, been kuu sheegayo.
Me waxaan ku weydiiyey sababta lagugu xidhay maxay tahay? Waxaad tiri meel baan kasoo dhilaysanaya, soo ma? Acuudu billah, ciyaadan billah, ciyaadan billah.
May, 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 taas ma lagu xiran aniga, taas ma lagu xiran. Dad baan dilay.
Ha, waxaa laguguma xidhane, laakiin soo mar waxaad yar tiri waxyaabahaasaan sameeyey baa tiri.
9 sano, 9 sano baa xidhnaa, 9 sano haddaan xisaabiyo kulli hal mar maaha, laakiinse ya waa dhowr mar, yani afar mar baa xidhnaa, mar 2 sano, mar 3 sano, mar 4 sano. Maanta.
Wallaahi billahi tallaahi ninkan waa casaan buu ku jiraa, casaan buu waddanka kaga jira. Ma sagaal jeer baa lagu xiray? Markaa 9 sano maraa imse sanaad xidhneed markaa?
Total 9 sano xidhnaa, shan mar miya afar mar waa la xiran.
Islaamahan halkeed ka soo heleen lacagta idiin soo diray Maraykan joogay? War nin islaamahan waa bilaayo.
Maraykanka lacag badan baa laga soo diray oo maxaan ku rahdaa Jarmalka laga soo diray. Dad baa Jarmalka nooga yimid, fahamta? Anagoo iska joogno meel fafadhinaa noo yimid. Waxaa la yidhi ninkaa baa la rabaa in maxaan ku rahdaa saan lagu sameeyo. Waa garanay, waa raacnay, waa diyaar waay, wax kasta diyaar waay, ma garata inaada.
Marka carruur waad leedahay, soo ma?
Aniga ciyaal cunugayga weyn wuxuu jiraa 19, aniga waxaan jiraa 40.
Oo haddana waxaad u dhaqmaysaa 40 nin, ma 40 baa jirta imika?
Ha, ciyaalka mid waxaa leeyahay 19 jira, mid waxaa leeyahay 17 jira, mid waxaa leeyahay maxaan ku rahdaa 15 jira.
Wallahi ninkan waa casaan buu kaga jiraa waddankaas, waa halis weyn, waa halis weyn.
Marka aniga ninkan waa u bareernay ninkan waa u bareernay. Wuxuu sheegay, wuxuu sameeyey waa ka xumaanay. Waxaan ka xumaanay waxyaalo badan oo ka xumaanay ninkan sameeyey. Sharma Boy soo gala, waa ka xumaanay, ma garata? Sharma Boy wiil yar oo dalkiisa joogo oo dalkiisa ka shaqaysanayo oo risiqiisa Ilaahay siiyo, ma garata?
Waxaan ku weydiiyey adiga ma damiirkaaga aad ku garatay ninkaa aad ka xanaaqday wuxuu sameeyey, mise waxa weeye lacag inta lagu soo dira lagu yidhi hawshaa soo fuli?
Lacag iyo damiir, okay, laakiin lacag haddii lagu dul saaro waa qaadanaysaa, ma garata?
Markaa lacagtaa horreysa miya? Lacag balaas damiir, labadaas damiir iyo lacag isma galaan. Aduu marka hore damiirkaa siisay, waa dhaqaaqday meesha adee qarashkaa isticmaalay, kadib baa lagu yidhi nin annaga meesha saad u joogaysana annaga ku qurxina lagu yidhi, soo ma?
Kadibna waa la Waxay yidhahdeen saan saan bay jirta, waa dad magac kala anaa meesha anaka waddankan magac baa kaleena anaka, ma garata? Dad magac haddaa rabtid dhib inaad samaysid Soomaali tahay, waan taqaana anaga waxaan nahay group baan nahay, koox baan nahay oo ilaa iyo 500 oo iyo qabiil xataa lahayn oo saaq iyo doorar iyo wax kasta, ma garata?
Qabiil ahaan markaa qabiil kuma dagaalamaysaan, wax ku dagaalamaysaan inaa sharafta inaad soo celisaan niyo markaa.
Soomaali ahaan, sharaf ahaan, sharafteena iyo cisadeena, Soomaalinimadeeda baana siisay taas.
Wallahi raggan ninta waxa dee magarasa waay. Markaa bareeda iminka joogtaa, waqtigan bareeda igala hadlaysaa?
Bareedaan joognaa, waxaan ku joognaa afar gaari ilaa iyo 16 nin, ilaa iyo afar gaari waa soo socdaan Amsterdam, dad baa inoo jooga.
War ninka waa la ugaarsanaya, ma garata?
Marka ilaa imisay tuumbadu idinku jiraysaa? Tuumbadu imisay soconaysaa? Tuumbadu hadday godaa waa ka imanaysaan markaa meesha miya?
Uqsimu billah baan kugu dhaartay, uqsimu billahi.
War dhaarta waan ku horta dhaarta waan gartay anigu waa
Qoraxda sawirkan waa garata ma?
Maya, anigu dhaarta waan ku gartay, dhaarta waan gartay inaad meeshii joogto. Anigu kuma lihi been baad sheegaysaa iyo meeshii ma joogtid. Meesha waxaad u dibjiraynaysaa dee waa la garan karaa qofku markuu dibjiraynaye ee uu rabo dee inuu qof magaranaysa magaaladaasa waxyeeleeyo ama dee magaranaysa adu waa la fahmi karaa. Marka adiga yaa kula socda iminka? Adiga yaa kula socda? Yaa hudheelka kula degan?
Anigu hadda waxaan ku jirnaa saddex qol, ilaa laba nin baan ku seexanaa saddexdii qol, lix nin, laba nin waxay jiifaan gaariga, kuwa kalena waxay joogaan guri dad Soomaaliya.
Waan gartay gaadhiga iyo waxaas. Markaa subaxiiba markaa qaabka wax u raadaysaan, qaabka wax u raadaysaan gaadhiga kaas?
Ninka subaxdii baan soo kacnaa, subaxdii baan soo kacnaa, xaafadaas isku qaybinaa.
Xawaalada Soomaalida ma tagteen? Xawaalada
Xaafadaha markaas isku qaybino, dadka Soomaalida dukaamada fafadhinaa, meelaha dukaamada Soomaalida shopping ka sameynaa istaagnaa. Ninkan sawiradiisa xataa dadka ciyaalka nala socda sawiradiisa xataa ma yaqaanaan ninku yahay, ma garata?
Maxaa tiri? Ciyaalada sawiradiisa, ciyaalkiisa maxaa tiri?
Ciyaalka nala socda, kuwa dhalinyarada nala socda, ninkaas wuxuu yahay maba yaqaanaanba. Daahir Cali ma yaqaanaan, yani anaga printing ugu sameynay, ma garata?
Oo masawir baa la sitaa sidii filmaantii? Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ku sameynay ilaa 100 sawir baan printing ku sameynay. Jilka markii la arkayso Soomaaliga waa ninka ma taqaanaa ba? Waxay dhahaan, "Ha, waa Daahir Calasow, meesha dugay, laakiin ma degana," bay dhahaan, ma garata? Way weynay karaan.
War group sawir baa ninkii lagu raadinaya, sawir sidii filmaanta, sidii Gala Mastar iyo Sunny Deol iyo magaranaysaye. Wallahi ninkan hore imuu soo garaacin, wallahi been yani waa arkaysaan, waa nin dee waddankaa joogay oo suma wallahi hadday ku dhaartaan iyagu waa ka run, ma garatay? Waayo waddankii baanay dee beri hore.
Uqsimu billahi baan kugu dhaartay, uqsimu billahi, uqsimu billahi.
War waan ku aaminaya, anu waan aqaanaa qofka waddanka ku raagay waa waxaas baan samaynaya hadday yidhahdaan waa ku dhaartaan. Been ma sheegaan, waa been ma sheegaan weyn maba garanayan ba lagu leeyahay. Daahirke sawir bay sitaa ninka eegeen si filmaanta ya. Ninkani waa Akshay Kumar, Akshay Kumar, Sunny Shakti, Sunny Deol, daalamada ya haye.
Sawiradiisa waxaan sameynay, print baan ku sameynay, wejigiisa doofaarka u eg, doofaarka madow, ma garata? Maa waa qaybeynaa Soomaalida. Ma taqaanaa ninkan? Ha, Daahir Calasow xaguu degan yahay? Ma naqaana xaguu degan yahay, meeshuu degan yahay ma garana, xaguu galaa? Kadib maxaan sameynaa? Dadka aan aqoon waa u qaybinaa. Ninkan haddaa eegtiin 200, 300, $500 baa lasiinaa yuroga. Na soo waca, nambarkaa naga soo waca.
Ninkan yaan meesha waar dadkiinan meesha ku jiray daawanayo, ninkan gaangiski meesha yaan idinku dhex tooganayo. Wallahi Cumar maxaa tiri? Meesha inay igu dhex toogtaan ka baqanaya bui. Nin Maraykan joogo meesha lifeka daawanaya wuxuu igu dhex toogta. Gaangis sawir sidato oo qori iyo jeelba jeel bay ku dhamaysteen Holland ba kanu 9 sano u xidhan yahay, 9 sano, 9 years. Maxaa u hadhay? Haddana wuxuu ku leeyahay nolol baan leenahay waddanka naga nin. Markaa waxaan ku yidhi abti baan ku horta ku hay, ma garat?
Waa deegaankayga aniga Holland.
Horta abtaan ku hay bal.
Soomaaliya ku dhasho maaha, laakiin deegaankayga maaha, deegaankayga waa Holland. Ya waa nin aan laandheernimo u sheeganayo, laandheera baa ahaa Holland baa laandheero uga ahaa. Wallahi wabillahi watallahi, Marokaankii iyo Turkidii balaaya usoo wadanaya. Wallahi wabillahi watallahi, wax kasta u samayn karaa, futada ma fiqi karaa, ma garata? Ya.
Waraabti heedhe Turkida horta meesha waddanka Marocca u badan, gangis bay u badan yihiin. Anigu waanigii soo duubay Amsterdam markaan joogay, mid xashada iibiya ayaa subaxii nala quraacinaya. Wallahi billahi xashada iibiya, wallahi wuxuu ka naxayaa inaanay jirin ba wallahi. Haddaad rubuc xashisho qaatid qofka dil uu dilaya, wallahi uu dilaya. Meeshaas waa meel dadku madaxooda ma joogaba, wuu iskaga dhufanaya, qoortu ka jaray qof.
Wallahi wabillahi, asxaabtaasaa la soo koray aniga, wallahi inay bay ku sheegin ya ninkaan.
Meel cabtaa, meel cabtaa, waxaan xashad la meel cabtaa.
War aniga xashiisa 100,000 xaba xaba caba bema kusha waana gaday, wax kalan kusoo yahay xashiis waxa wax daciifa, wax ka culusa jira xashiis.
Dambiile aabihii baa ta waan gadaaya, waan gadaaya, maxaa tiri?
War waxay tahay ma xashiish waa daciif, waa bilaash, waxay tahay malaha wallahi xashiish waxa khalaas kuleysaa bilaash yani.
Khalaas, waa dhamaatay, waa u dhamaatay. Gaandhari qori rida ahaayo.
Marka ninkaa been kuu sheegaya, ninkaa been ninka dameerka.
Oo markaa waxaan ku weydiiyey, miyaan dowladdu ku qaban markaad xashiishka marka?
Aniga fiiriya, aniga waxaan kuu sheegay waxaa waaye, ninka dameerka waxa ugu xanaaqay waxaa waaye, aniga xataa ma garanay.
War lifekan iskaga baxayaan laydku toogan, iskaga baxa.
Aniga hooyadii imaqal, imaqal, imaqal.
Haye.
Imaqal Mawlid, Mawlid, imaqal, Mawlid, imaqal. Anigoo guriga iska jiifaa habeen hooyadii waxay tiri nin Daahir Cali Soo bada kacaynaya. Daahir Cali muxuu yahay baa yidhi. Wallahi wabillah, weligii ma arkin, weligiina ma maqlan. Markaan arkay ninkaan matag bay qabtay. Waraxa maxaa u dhegeysan hooyo? Maxaa u dhegeysan hooyo baa yidhi. Waxay tiri ninkaas waa kaas.
Oo markaa waxaa ku weydiiyey adiga, markaa hooyada marka kutusisay, markaa maxaa kugu tiri shaqa kasoo qabo adiga? Markaa ninka yaa kugu in la hadday hooyada daawanaysay, maxaa adiga maa kugu odhan? Muxuu kugu sameeyey adiga? Maa saa kugu odhan mise waxay ku tiri dad buu caaya?
Ma ogeyn, ma ogeyn aniga. Imaqal, imaqal. Anigoo guriga iska jiifa habeen baa waxaa maqlay ninkan. Hooyadii waxay xanaaqsan baa arkay. Hooy, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri dameerkan baa maxaa kula dadka caynaya, Soomaali isku diray, qabyaalad balaayo balaayo abuuray. Waxa garta muxuu fiiri sawirka waxay tustaan fiiri. Hooy, waxaan maxaa ka daawanaysaa ninka farxooda badan? Waxaan daawan baa yidhi. Waxay tiri hooyo, Soomaalidan baa ninkan ku maxaan ku leedahaa, yani marka meeshaan galaba Soomaali ku jirto asaga laga hadlaya, ma garata?
Haye.
Markaasa ka xanaaq aniga, been kuu sheegaya. Hooyaday ku xanaajiyey aniga maalintaas caro. Aniga siyaasadda Soomaaliya ma aqaano, siyaasadda Soomaaliya ma ku ogey aniga, been kuu sheegaya inaada ya weligii siyaasadda Soomaaliya ma gelin ya qabyaalad xataa ma aqaano aniga, been kuu sheegaya ya laakiin
Ninkan miyaad daawatay adigu? Ninkan miyaad daawatay Dameer Cali Suleedha miyaad daawatay?
aniga maalintaan daawaday, maalintaan ninkaan daawaday, yaqyaqsi bay qabtay, waa matagay wallahi, been kuu sheegayo.
Maxaad la matagtay markaa?
Waxa maxaa laga daawanayaa?
Maxaa matag maxaa markaa keenay? Matag maxaa keenay, abti?
Farxumadiisi iyo baktinimadiisi waa doofaar madow. Weliga maaragta doofaar madow?
War haye, waxaan ku weydiiyey markaa Soomaaligiisa miyaad fahmaysa? Muxuu ka hadlayay markaa? Maxaad ka fahantay?
Waa nin handicap oo bilaa macnaha waaba yaaba aniga. War waxa maxaa laga daawanaya? Hooy, maxaa ka daawanaysaa ninkan? Hooy waxay tiri ninkan Soomaalidan buu maxaa ku isku dhex Qasa, anigoo waxayna iskaga jirna wuu nasoo dhex galaa, ma garata?
Ninkan dadku waxay leeyihin ninkan YouTube fur, wixii like-na waa loo saaraya buu yidhi. Abti, YouTube baa laleeyahay. Dadku waxay leeyihin, ma garanaysaa, ninkan hadduu missionka kusoo guuleysto YouTube ha loo furo. Ninkan wuxuu yidhi daacad macadaadiisa cad buu sheegay. Imisaa jirta abti? Imisaa jirta?
Aniga waxaan jiraa hadda 37.
Ha, 40 baad mar dhowta moodayay. Ha, imise carruuraad leedahay? Carruur ilmahaaga ugu weyn oo sagaal.
Afar baan leeyahay, afar cayaal.
Waan gartay. Meeshana balaayo dhan, xashiish iyo balaayo dhan baa yaalla meesha. Waa meel lagu ba'ay oo lagu hoogay.
War aniga waxaan imid meeshan anigoo iska 8 sano jiro, 92-dii.
Ma 1992 baad Holland timid?
Uqsum billah, 1992.
Sagaal jeerna waa lagu xiray.
Xabsi waa ku dhamaysa cumrigayga.
Inna lilah. Markaa niyo xabsigu maxaa markaa markii ugu horreysay maxaa lagu xiray? Ilaan 9 sano waa cimrigaaga barhkiisii.
Markii ugu 2 sano iyo 7, 2 sano.
Waa reer Doror kulaha. Aduu markii hore ma reer Doror baad ahaan jirtay asalkaaga? Reer Doror maaha ninku, reer Doror baa lasoo qoriyay.
Ha ha ha, reer Doror maama.
Reer Doror ila Garxajis baa ku dhalay. Reer Doror baad ahaan jirtay? Doror baad degnaan jirtay?
Ha ha ha, anigoo yar, laakiin wax ma xasuusto waaga.
Wagar waa balaayo, balaayo ka dhacday ninka. Reer Doror baa jirtay. Reer Doror caadi maaha wallahi, waa kasii darayin dadka reer Doror. Haddaad maqasho waa belo, belo weyn, belo. Marka abti, ninkaas waxa weeye arrintii markaas hawshii baad sii ku gasheen ilaa imise cishaad joogtaan hodheelka marka?
Hadda waxaan joognaa ilaa iyo Axaddii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta.
Xaddi ma marka arrintii Sharma Boy baa horta kasoo ayaa dagaalkiinu ahaa soo marka.
Sharma Boy baana soo kaxisay anaga. Taas Taas waana kicisay.
Ah, Sharma. Arrinta Sharma Boy bay u joogaan, waa maqlaysaan. Soomaaliya meeshaas niyow wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dadkaasaa qaadaya. Wiilkaas say sheegayaan ilaa hadda YouTube-kiisa baa laga haystaa. Nimankaasuna waxay yidhahdeen waxaana soo kicisay YouTube-kaasaana soo kiciyey. Dee waxa weeye markaa waa maqlaysaa, maa filaya, ma fahanteen? Markaa waxaan ku weydiiyey waxba markaas ninkaas meel uu marayo iyo intii aad raadinayseen meel uu joogo mayd helin, soo ma?
Wallahi oo billahi oo tallahi baan kugu dhaartay, uqsuma billah baan kugu dhaartay.
Ma Soomaali kastoo aragna waa seejin jirna. Soomaali kasta, ama habar ahaado ama cunug ahaado ama naag ama nin, wuxuu raba ahaado, waa seejin jirna ma.
May abti, horta shaxdii waa la bedelay abti, waayo waxaan dareensanahay in shaxdii la bedelay. Ninkana waa fahmay. Kolley magaalada waa loo warramayaa, rag baa soo galay baa la yidhi. Ragga waxaa la yidhi 7 sano iyo 9 sano xidhnaa oo noloshaba hadday doonaan aan waxba dan weyn ka lahayn. Markaa ninkii magaaladii waa yareeyey, inuu ka baxayna way dhici kartaa inuu Afrika tegey. Markaas ninkii feejignaan buu ku jiraa, soo ma ogid imika?
Waan ognahay, laakiin waxaan kuu sheegaya waxa waaye, markaan Barhedaa tagnay waxaan yidhi Soomaali ninkaan ma soo dhex galo, ma naqaano. Qof kasta Soomaali wuxuu ku leeyahay, war ninkaan waa nin xun, ma naqaano. Hawiye haddii ahaadaan ma naqaano ay ku leeyihiin, hadday Daarada ma naqaano ay ku leeyihiin, ma garata?
Hawiyihii Daarood iyo Isaaq toona ma tagay. Waa ninka, waa meel buu ku xidhayay, meel buu ku xidhay ninka, waan gartay. Marka
War waxaa lagu leeyahay, war xaafadaha, xaafad kasta markaa tagna, xaafadaha tegi jirna anaga, ma tegi jirnin santaruunka xaafad, maanta xaafad A, maanta xaafad B, maanta beri xaafad C, ma garata?
Xaafadaha ka raadisay meelaha garoonada iyo meesha iska soo duuduubo meesha.
Meelaha dukaamada Soomaalida, war xaafadaha dhex tagna, xaafadaha, ma garata? Xaafad kasta markaa tagna maanta waan qoran jirna xaafad A, maanta ma tegayna, waa soo waraadin, xaafad kalaan tegayna beri.
Inna lilah, xaafad baa ku dhamaysateen markaa.
Sawirkiisa dad Carabaan siina, dad Marokaanaan siina, dad madow aan siina. Wax ninkaan hadday aragtiin nasoo waca, anaka 500 oo euro baan siinaynaa, ma fahamta? Sawirkiisa dhowr sawir oo kala duwan baan siinay, soo ogyahay way yaqaanaan. Haddaa aragtiin keliya dabagala, adigu ku doon jira, nasoo waca, WhatsAppka naga soo waca, bilaash waaye. Waa garata sooma? Waxa kuwa xataa lacag siina, 10 10 euro intaa siina. Waxaan yidhi haddaa lacag haysiin telefoon kaa soo gata, haddaa aragtiin ninkaan nasoo waca anaga.
Wallaahi xaaladdu way xuntahay niyo. Marka nimanka Carabtaana sawirada markaa booskadhada samayseen ma ila wadaagi kartaa oo xaggan ma igu soo diri kartaa si gaar?
Waa kugu soo diraya, wallahi waa kugu soo diraya.
Sawirada ka samayseen.
Waxaan sameynay ilaa iyo shan sawir baan sameynay. Shantaas sawir yani ninkan waa arkaysaa suu ogyahay, asoo taagan, asoo wejigiisa. Haddaa aragtiin na soo waca. Haddii qof og yahay xataa macno ma laha, qof og hadduu yahay xataa macno ma laha, na soo waca anaka, ma garata?
Markaa ninkan idinku sawirkaasun bay dadkan ku garanayaan sitaa sawirkiisa.
War xaafadda waxaan qabinay ilaa 500 oo sawir.
Xaafadaha Holan bareedaa lagu qaybiyey 500 oo sawir. Marka ma bareedaa ku qaybiseen?
Gaalo wax kastaa siina, waa intaa soo printi garayna maan u qaybina, ma nambarkeenana siina.
Inna lilah, wallahi niyo nimankan ya waan gartay niyo. Markaa waxaad samaynaysaan horta arrinta sharciga in wax lagu raadiyo soo maha, maxkamadii waxa noocaas soo maxkamad idinku shaqadiina maaha.
Wixii maxkamadda aaday ha aadaan, laakiin anaga teena wadanaa.
Idinku tiina wadata, maxkamad ma aadaysaan. Maxkamadda hadday aadaan ma maxkamaddu ma waxa ka tihin dambiilayaal baa ka tihin miya?
Wax oona ma gelin anaga.
Ya.
Waa qof walba shaqadiisaa wado.
Markaas markaa miyaa sii joogaysaa meesha markaa?
Wax kas qiimay leeyihin. Haddii qiimaya lacagta haddii lacagta soo dirayo waa joogaynaa, haddii lacagta istaagto waa baxaynaa, ma garan?
Lacagtii markaa way socotaa soo maha?
Way socotaa, way socotaa, aad iyo aad xawaali way socotaa.
Ya.
Way socotaa, way socotaa.
Wallahi ni waa lacagtu markaa lacagtu waa lacag aad u badan soo maha, fiican oo dee hudheelka iyo cuntada iyo waxaas oo dhan.
Kifaya.
Nin inaad kusoo biiraa laga yaabaa. Waxa weeye anu xaqidir baan xagga sharcigan, anuu sharcigan u maraya, ma garat? Xagga sharcigan ugu maraya.
War Anaka jidka maraynaa, wax naga qaadi karaa ma laha.
May anigu xagga sharcigan maraya, sharci ahaan baan u maraya. Idinka dee idinka idin taalla waxa maraysaan.
Ma ka baqan askar.
Anigu
Haddaa xabsi galna xabsigaan gelaynaa, we don't care, brother.
Anigu xagga sharcigan mari doonaa, u mari doonaa iyo YouTube-ka waxaas. Idinku dee hawsha wadaysaan idinkaa yaqaana iyo waxa usoo baxdeen iyo dee cidda idin fangaraynaysa, idin maalgelinaysa, ma garata? Marka maxaa marka iminka raggii kale way kula joogaan miya mise way seexdeen?
Waa la wada seexday badankooda, anaa soo jeedo ma.
Abti, iska seexo. De bal berri baan soo qaban doonaa haddii la idhaahdo. Waana ku salaamayaa. Marka waxa weeye khayr bay noqon doontaa. Aad baan ku salaamaya, abti.
Salaamullah, tirtirda videogan ka dhamaysa.
Waaye, maxaa tiri? Waaye, waan ku salaamaya. Waxa weeye dee waa maqlaysaan dadkana cadhaa wadda. Anigu waan u garaabaya dee markan dee waa dad cadhow wadda, ma garat ya. Marka hadda ninkaas laydha isagaa isu diidee, laydha isagaa isu diiday dee, magaranaysa ayaa ka dee sheekeeya, ma garat ya. Dadbaa meesha lagu soo qoraya qalad baad samaynaysaa, caynkan sharci baa war adar sharciga sheegaysaan soo mara, ma garat. Nimankana waa gaangis, waan soo qabtay WhatsAppkooda hore umaan hayn, ma aqaano, way soo waceen wixii ay dee meesha u joogeen bay ka hadleen. Dambi baad galaysaa, videogan waxa weeye caddayntaad sheegaysa maha qaadanayo. Nin dhan baa inta YouTube dhacay kule YouTube-kan baan dhacay daahayo, kaa caddaynta ka weyn waa tii. Niman gaangisa aniga soo wacay oo meeshaa bareeda u jooga hawshaas, waana inoo sharxeen qaabkay u joogaan iyo intay yihiin iyo magaranaysaa ay dhaqaalaha lagu bixiyey, way ogyihin waxaas oo dhan. Laakiin aniga wax alliyo wax la deg maaha, habaritaa u geey marka qaado videogan haddaad doonto. Aniga waxaa ila imanaya naagyo naagu dhalay. Marka way maqlaysaan Soomaaliyay, dhalinyartaas oo maqlaysaan oo dhalinyar waddankaa ku dhalatay. Dee markaa waana dareemi kartaan xaaladda qofka dadka qurbaha ku dhashay ee dee weliba dee jeelasha ka bixi waayey. Waa taqaanaa dee dabeecaddooda, xashad buu iska cabaya, wuxuu doono samaynayaa, maaha qof caqli xiro iyo waxbaa ka iman doona iyo waxbaa ka iman doona ma yaqaanaan. I don't give a shit taasu haya, waad maqlaysaa. I don't give, waxba igama gelin sharci, waxba igama gelin mutaagin, ma fahamte? Marka ilamaa hadda horta ninkii in la helayo dee heli doonaano, waayo ninkaasi guri baad teegtee wuu ka dhacayaa baan kuuri, mood buu gelayaa, mood buu gelaya. Xataa arrintan uu hor buu ka baxay marka. Laakiin nimankan waxay taagan yihiin annaga waxaana soo kiciyey arrintii Sharma Boy na soo kicisay, waana wax loojiga weyn, waayo dee weli Soomaali may dhicin nin YouTube-kiisa inta la jabsado weliba la bahdilo oo wax laga duubo oo lagu kibrade kibir dee xun de oo qofku xanaaqaya moogta. Arrintaa qof aan ka xanaaqsanayn ma jiro de. Qofkaana arrintaa ka xanaaqina waa diyuus xunte, laakiin qof walba uu xanaaqaya bahdilka iyo cyberka crimeska dumarka ay sheegin. Waa cyber crime weyn, waa dembi weyn weyn inaad YouTube qof qaadato, weliba kasoo hanjabto, magaranaysa soo dhaadhaarto, ma fahamta? Marka in qoorta lagaa jaray unbaad horta ogaanaysaa dee inaad ragga is arkaysaan ama adigu aad dee adna qaar kala soo wacatido meeshaa laisku baabao, ma inaad ragga is arkaysaan unbaa horta la ogaada ya. Caafimaadku waa dhibaato, caafimaadku inuu ku dhibo maaha, ma garata? Nimankaas waxaa laga yaabaa sheekada iminkaan caawa ka hadlayna, gabadh baa la caayay, waxaas ka hor bay meesha tegeen. Sababtay u tegeen waxaa laga yaabaaba inay fanaankaaba daawadaan baa laga yaabaa, ay fanis u yihiinba, ma fahamti? In dad lasoo diray yihiin waa laga yaabaa, in hawlo kale ay wadaan waa laga yaabaa, ma fahamti? Markaa dee Daahir horta waaba caawa dee dignin baabu helabe ya, xog baabu helay caawa, meesha xog buu ka helaba. Nimanka daacadda dadka qurbaha jooga waa iska daacad hadlaa, moogta. Dadka qurbaha jooga si daacaday u hadlaan, maaha dadka wax qarqariyo waxaas maha iyo wax kala qarqariyo missionkaaga iyo la fahmin iyo iska aamus iyo waxaan waa waxbaa kaaga imanaya, waxaas maaha ya. Jeel wuu soo arkay, 10 jeer buu galay ya jeel. Dee isagu jeel iyo xiritaan waa yaqaanaa, dee xiritaan waa yaqaanaa. Laakiin qofka kale Soomaaliya wuxuu leeyahay waa nima bal waxyaro kala ilaaliyo, arrimo badan ha gelino, qofkaad wax ku samaynaysaa hu sheegino ya, kala qarintaan naqaanaa. Laakiin iyagu saa u hadleen daacad bay ka tahay, wallahi saa u hadlaya waa really bay ka tahay, ma fahamta? Waxaan la yaabay anigu sawirka profile, sawirka WhatsAppka u yaallaan ka yaabay, sawirka WhatsAppka u yaalla xataa kurtuma muuqato. Wallahi ninkan inaan macaa toos u garanayn ba, wallahi ma garanayo sawir kurtuba goonta ay wallahi u yaalla ya. Marka waa nimankii ma garanaysaay, waxba dee maan kufsanayo, waxba maan dilin buu lahaa, laakiin waa kolli kana criminal inuu dembi uu dembiilo weyn yahay laga yaaba oo wax dembi weyn ka gala waddanka. Mar hadduu 1991 ka yimid ilaa haddana uu lacag loo soo dirayo si xashada Garanaysaa uu ugu gato oo qura, nolol kale ma haysto. Markaan life iyo dee ma garanaysaa life dee uma yaalo waddanka, ma garanaysa. Waana ragga wax dila dee kuwaas. Ninku markuu dee nolol fiican haysto dee ka baqdaa sharciga, laakiin marka dee halkan information baa u ka helay baan filaya. Waayahay, niyow, waxa weeye annagu xagga sharciga aan sharciga saxdaa baan maraynaa. Haddaan nahay, haddaynu inagu tiimka nahay, sharciga saxdaa, waddada sharciga YouTube-ka lagu dacweeyo oo nidaamka loo maro ayay maraynaa. Dee qofkii kalena isagaa dee yaqaana wuxuu maraya. Annagu dee maan dhalin, qofna maan dhalin. Waaya, intaas waxaan kaga baxayaa niyow, arrimahaasaan kaga baxayaa. Inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, habeenadan kama hadal baa laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashooyinkii Somaliland. Waayo qodobka intaasaan kaga baxay, ku noqon maayo. Qodobka intaasaan kaga baxay. Nimankaasi meeshay joogaan way sheegeen, intay yihiinna way sheegeen. Markaa dee iyaga iyo magaalada bareedo way is yaqaanaan. Ninkaasna in macluumaadkiisii oo dhan gacanta lagu hayo, oo wallahi caawa xataa satellite-ka inuu saaran yahay, meelahu joogo iyo meelahu marmaro iyo meelaha uu asqada ku qaybiyo o dhan waa la yaqaana, iyo dukaanada iyo meelaha uu magaranaysa qaadka ka soo qaatay iyo kule waa maqlaya. Markaas niyow waxaan rabaa inaan doorashadii Somaliland ka hadlo. Halkan waxaan rabaa, waxaad horta anigu horta caawa doorashadii Somaliland caawa horta ayaan ka quustay meeshaas. Doorashadii Somaliland caawa ayaan toos uga quustay. Sababtaan uga quustayna waxa weeye, ninka la Riyaraac waxa uu yidhi doorashadii yeedhintii dib baa loo dhigayaa, dib baa loo dhigayaa in magaranaysaa doorashada la yeedhiyo. Doorashada waxa weeye iminka magaranaysaa gawaadhi baa meel galay, wax noocaasu ka sheekeynaya. Marka doorashadan waxaanu shaki caawa igaga jirin in la rabo in laysku noqdo oo wax lasoo qarbado oo dad magaranaysaa cod fiican helay la rido, oo dad badan oo magaranaysaa codad fiican helay in meesha laga tuuro oo qaar kale lasoo geliyo. Mar haddii meesha waktigu sii dhaaraado la yeedhinayo doorashadu, waxaa sii badanaysa kharbudka iyo riwaayaddaa sii badanaysa. Markaa Muuse, nimanka xisbiyada mucaaradka laftoodu way la shirayaanoo waxaan malaynayaa niyow dee Muuse unbaa marka dambe keligii tashan doona oo wixiisi xilka laa samayn doona. Waxaan u sheegayaa dhalinyartii codaysay sida aadka u codaysay, dadaashay baa caawa ila soo hadlaysay. Dee tacabkoodaas hadduu khasaaro oo dee wixii magaranaysa lagaga shubto Somaliland baan arrinteeda baan yacni lagaga shubto, wax soconaya ma jirto, qalab weyn bay noqonaysaa. Waana dee magaranaysaay meeshaas waa laisku gacan saarayaa. Marka waxaan leenahay guddida commissionka waa inaad noqotaan dad madax bannaan. Iminka madax bannaani ma haysataan. Muuse hadalkiisa iyo hebel baa ridaynaa iyo hebel cod fiican muu helin iyo codadkiisa way xumaadeen, wax soconaya maha. Intaasaan leeyahay arrimaha commissionka si gaaraan uga soo hadli doonaa oo topic baan kasoo dhigan doonaa. Arrinta Daahir baan ku yar noqonayaa. Niyow, horta ninkaa Daahir, arrintii Sharma Boy, anigu waan dareenku waan ogaa inay dad baxeen oo meeshaa joogaan, in ay baxeen oo dad meeshaa joogaan anigu waan ogaa, lana raadsanayo, lana magaranaysaa bursanayo. Ninkaas horta raggaa way seeli doonaan xilliga selaanba, ya xilli selaanba way seeli doonaan. Arrinta sharcigana waan u maraynaa. Ya dadka meeshan kasoo caytamaya, bal waxa u qabanaysaan halayd arko, halayd arko waxa u qabanaysaan. Doorashada iyada waa magaranaysaa berri baan kasoo hadli doonaa. Niman badan oo xildhibaana waa soo baxay, xisbiyada mucaaradku codad fiican bay heleen saan maqlayo, haddaan dee corruption la gelin. Laakiin ina riyaraac baan ka aqaanaayo, waxa weeye dhexdhexaad maaha. Ina riyaraaco haddaad waxaa Hargeysa ka timaado ka samayso, adeer wixii kaala kulmada adaa yaqaana. Muuse ku badbaadin maayo, wallahi ku badbaadin maayo, ku badbaadin maayo Muuse. Sharaftaada iyo karaamadaana waad ku dheeli doontaa, ummadana waa iska kaa saari doontaa. Haddaad magaranaysaayey mana mana iyo hebel baa dhacay iyo hebel baa magaranaysaay codad baa xumaaday iyo Iyo cudud baa la waayay. Haddii sheekadu saa noqoto, ma soconayso. Dad badan baa waxay soo qoraan, niyo Mawlidow, ninkan Muuse ma iska daysaan? Abtibaa u tiino ninkan, abtibaa u tiino. Waxa weeye, hadduu qalad sameeyo waa lala leedin qaladko. Annagu qaladka lama lihin Muuse. Annagu Muuse hadduu diyaar u yahay inuu corruption sameeyo, dad kale abtibaa loo yahay oo qalad walba waa wuxun baa laleeyahy ninkan yaa dhalay oo qaladkaas waxaas wax soconay ma. Muuse qaladka uu galo isagay u taallaa. Walaa tasiru waasirata wisra ukhraa buu Ilaahay leey. Nafna waxay gashay naf kale looma qabanayo. Aniga Muuse qaladka uu galay maxaa abtinimadiisa iga galay? Nin baa caawiya soo qoray saas: Mawlidow, nin Muuse ma iska daysaan, abtibaa u tiino, waxa weeye xilaal fiican buu disiyey, wax noocaas. Muuse doorashadan wuxuu rabaa ina Riiraac buu keensaday. Ina Riiraac nin madax bannaan maaha, waxba yaanu dadka uga gabanin. Waa nin Muuse la socda. Solteka ayaa qasab lagu soo saari doonaa. De markaa marka Solteka lasoo saaro ee la yidhaahdo matalan ina Cabdikariim baa dhacay ama Barkhad baa dhacay ama waxaa dhacay nin kalaa dhacay oo xisbi kala ah, adigu ma aqbalaysaa markaa doorashadaas? Doorashada lagu idhaahdo Solteekana wuu soo baxay, ragga kalena way dhaceen, ma adigu ma aqbalaysa? Ma yeelaysa? Ya qofka yeelaya, okay, qofkaas qofna ma yeelaydi. Hebel baa dhacay, hebelna wuu soo baxay. Solteeko magaaladaba ma wadataba. Solteeko magaaladu ma wadato, magaaladu way nacday, ma rabto. Markaa Solteeko hadduu soo noqdo, micnaheedu waxa wey waa lasoo saaray. Muuse ayaa commission la hadlay, wuxuu Solteeko ii soo saaran, waxaan rabaa inuu maayar iisi noqdo oon dhulka sii boobay. Ya markaa Solteeko hadduu soo baxo, sharci maaha. Waxaa kaloo niyo isaga aada loo warwareejinayaa xisbiyada. Ragga horta soo baxay waxaa kamid ah Cabdikariim Barkhad, nimankaas iyo nin Mawliid la yidhaha Giire, Khadar Guun, gabar Sucaad la yidhaahdo, Yaasiin Cumar Yare, nin Curay la yidhahdo. Adigu rag badan noocaasa soo baxay, rag badanoo noocaas way soo baxayaan. Barkhad nin la yidhaahdo way soo baxayaan. Niman badanoo noocaas oo asxaabtii way soo baxayaan. Markaas haddii markaa ay dee raggaasu soo bixi waayaan oo la yidhaahdo codkiibaa xumaaday, iyo inkastoo aan ogeyn, magaranaysaay, goobaha qaar, inkastoo aan ogeyn goobaha qaar inaan si fiican, magaranaysaay, waqtiga loo dhamayn oo dadkii kaadhakii inta la caansiiriya iskaga noqdeen oy goobihii ka tegeen oo markii dambena hoosta laga soo xidhay, inta goobo badan baa waxaas ka dhaceen. Markaa doorashadan madow badan baa dul saaran. Waxaa kaloo arkay nin la yidhaha Maxamed Abiibo, Boorime kasoo jeeda, oo inta sawirkiisa lasoo qaatay la yidhi ninkiibaa ooyayey. Ya waxaa la yidhi, magaranaysaay, ninkii Maxamed Abiibkaasay soo sawireerin lahaayeen, magaranaysaay, doorashadii buu dhacayoo uu ooyay gobolka, magaranaysaay, Awdal. Markaa dee ninkaasi inkastoo dee astaantiisu diin bay ahayd, mogta, diinkuna ma dheereeyo. Markaa dee waa laga yaabaa ninku dee diin bu horta nin astaantiisa aada xun, ma garatay. Markaa ninku dee malaa u dhacaya ban malaynaya ninkaas Maxamed Abiibkaas malaa u dhacaya, indha dhacay waa li caawa middaa wuxuu kusoo qorayay ninkii ugu horreeya dhacay weeyaan oo waa la ooya, waa la aamusin kari waaya, ma garatay. Ya maxaa tiri? Solteekaad u doodaysaa miya? Kaas Solteeko soo qoray, war xishood niyo. Solteeko markii xilka loo dhiibay wax waa qaban kari waaye. Solteeko markaa inuu dadka kusoo noqdo waxay noqonaysaa kushubasho. Doorashada cid aaminaysaa ma jirto. Solteeko ma hadduu soo baxo, khalaas, ya dadku cidiyahay soo tegayaan. Gabadh bay soo wacaysuuska. Gabadhaada ma soo qabanayso barnaamijka? Sii shaargaree, sii shaargaree. Alaykum barakaat. Aad baan ku jecelay baad i tiri. Ma jacaylka caadiga ah mise waa jacayl walaaltinimo?
Jacayl Ilaahay dartiisa, cinda Allaahi, cinda Rasuul.
Jacayl cinda Allahi wa cinda rasuul. Marka jacayl caadi maaha miya kaas?
Kaas Ilaahay dartiis waay, ma aha ko ani ku jeclaay, mana ku rabin, ninaa i qabee uu kalkaxay baashaas.
Kuma rabi maxaad uga jeedaa? Ma nin baa ku qaba? Ha mar waa dee Ilaahay kuma rabi haya odhan de dar Ilahay baan ku jeclay
Ku rabi ma ku dhigay? Maya.
Ilaahay dartiisa, cinda Allahi, cinda rasuul, okay?
Cinda Allahi wa cinda rasuul, sax. Haye, maasha Allah.
Yes, you my bro, you are my faniskaaga ahayd. Weligay waa ku jeclahay, share ay u samaynaysay iyo oo qaabka daran, wiil oo qurax badan aa tahay. Dadku waa ku caanaya, laakiin wiil qurax badan oo bicidiyahan baa tahay. Aniga waxaa ahay walaasheydii oo habaryarteydii dhashay.
Wiil qurux badan oo biciidyahana, maxaad biciidyahan uga jeedaa? Biciidyahan waayo.
Ani ma kasahay horta, waxaa kasaa ma kasahay Isaaq walaasheydii Carab waa Carab Deendhagac. Haddana waxaa qaba Maxamed Ismaaciil Cali Gaas nin la dhahay oo sarkaal sare. Haddaan ku sheega caawa saaxiibow, anoo Raxweyne, Maxamed Ismaaciil Cali Gaasaa kula adeegsin karaa, mii fahanti?
Haye.
Marka adiga saa Farmaajo u taageerayso, Ilaahay dartiisa iyo diinta aad ka taysid aa kugu jeclahay.
Ma walaal, malaa'igta adnaa ku jeclaato, waad mahadsan tahay. Mawduuceena ku soco. Nin habeen dhowto gabadh aan soo qabtay oo markii dambe aan isfahmi weyne
Anaa ahay iyo ani iyo Qalbi Saafi iska raali ahaaw. Ani hadal ay dhahsi waa hadli waaye meesha.
Sorry,
Meesha awood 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 awoodaa laga sheegtay caaw mawduucaagii. Aniga horta Nimco Joker aan ka hadlaa. Saaxiibow, gabdhaa oo doodi jirtay, aabbaa ahayd, wiil fiicana ahayd Mawlidow oo waxaa ku dhashay hooyadii ku dhashayna janna laa geeyey, aabihii ku dhalina janna laa geeyey.
Way noosh. Ma way noolyihin labadu. Waxaan ku weydiiyey, aabbaa tahay, maxaa anigu aabbahaasaan noqday? Marka macruur baan leeba saas oo sita.
Maya, ilmo ma aha. Aniga walaashaada ahay, waa kaa weynaa, waana ku jeclahay.
Ha, ma aabbaad uga jeedaa? Me waxaan mooday inaad tiri de carruur baad dhashay. Carruur baan dhalay anigu, de aabba mihi ma garta.
Maya, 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 maya. Haddaa caruur dhali laheed gabadha ayaa kugu darsanahay. Iska aamus waryaa, naga aamus bahashaan lagu kalkaxay Mawlidow.
Nagu kala kacay.
Maalin kasta aa, maalin kasta markaa soo
Wallahi waad igu qoslaysa wallahi. Horta magacaaga caadi maxaa la dhahdaa?
Wallaahi.
Magacaaga maxaa la dhahdaa, abbayo?
Bibi macaan iska dheh, bibi macaan, macaani, macaanay, macaan badnay.
Bibia Bibi magac baa, cawdu billah, bibia maxaa ma biibaysaa? Maad ordaysa?
Warya, warya.
Me waan kula kaftamay.
Wallaahi haddaa igu daadisid baasaboorkiyaa ku qorya, ha igu daadinin, iska aamus adig.
Me. Me ku daadin maayo, waa iska aamusaya, ku soco waye, waa ku dhegeysanaya.
Mataqaan
Gabadh wanaagsan baa tahay.
Habeen habeen waa jecliyaa warya, wallaahi cimrigeygi maarkino waa ku dhegaysan jiray.
Abbayo, horta life inaan ku jiro ma ogti? Horta life inaan ku jiro ma ogti?
Of course, why not? Maxaa kugu soo galay? I'm not the ball. Dabaalo.
Ha, life baan ku jiraa, life. Ha, xaggan baan dee dad baalkii ka qusqusaya, ma garata?
Okay.
Haddii kale waxay odhanayaan.
Waxaa weydiinaya Kaltuun, Kaltuune, Kaltuun waa gabadha quraxda badan oo Isaaqa oo sharafta badan oo adduunka ugu jeclay. Weydii waryaahe, waa ku jecelnahay waryaahe. Isaaqna waana dhalay, Isaaqaa ka dhashay, Habiyaa ka dhashay, Raxweenaa ka dhashay. Ani Raxweenahay, laakiin Isaaq waxaa ka dhashay dadka ugu geesi badan.
Ha, Raxweyn waa dad fiican weyn, Raxweyn, sax. Sax.
Mawlido, Baydhabaa lagaa fiirsanaya, ma ogid adi?
Ha.
Hadi ku caaya
Baydhaba dee, Baydhaba haddii la fiirsanayo dee anigu luqadaas waa xoogay baan ka aqaana. May, sax, waan gartay, waan salaamaya.
Aniga habeenkii gabadhii soo galnay
Ah.
su'aalaa weydiisay, waa kuu qoslay. Intii ummad Raxbeen waa kuu qoslay.
Raxweyn may qosleen habeenka? Raxweyn dee raalli aadaan. Anigu waxa weeye waxaa ma aqaano lama idhaa weliga ya, waxaa ma aqaano lama idhaa, maogti? Waa la qasbaa, maogti, luqadda.
Mawlidow, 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 ani maxaa kugu jeclahay?
Ha. Ha.
Aayadaha Ilaahay qofku soo qaato, whatever adi tahay, I don't care, I don't need it, whatever adi tahay, laakiin diinta adi taqaano, sharafta adi leedahay iyo quraxda Ilaahay manaan ku sameeyey. Habar Yoonis aa ka tahay, ilmaha Habar Yoonis waa qabaa, Codogalana waa dhalay, waxaa qabaa Habar Jecel.
Haye.
War waxaa nahay anaka mushakal Soomaaliya.
Ah, sax.
Hargeysaa tagay, Hargeysaa tagay, waa kaa qataltiinaa.
Sax.
Waraacadama Allah meesha libaaxa ka qaylinaay.
Ha.
One minute markii joogi waxaa dhahay libaaxa ilmehe iyagu iga cunay marka abtiyaal fiican iga cun, ma iga cunin, ay dhegeyso.
Ilmahaagi muu cunay libaaxu? Libaax ma ilmahaagi buu cunay? Ha, sax.
Hargeysa dadka deganaan kaaga sheekeynaa.
Dad wanaagsan, abtiyaal fiican, ilmihii milki sheeg inay sameeyeen, ilmihii qaadeen. Hargeysa maa ani dhici karaa? Istaaq maa dhici karaa? Anuu ila dhashtay, anina anaa ila dhalatay, Muqdisho u dooday, laakiin aniga siyaasad shaqaday maaha, Mawlidow.
No, horta gabadh qalbi fiican baa tahay, wallahi gabadh qalbi fiican baa tahay, maasha Allah, si wanaagsan baad u hadlaysaa, gabadh qalbi fiican baa tahay. Dadkuna waxay soo qorayaan gabadh miskiina weeyaan baa
Hargeysa waxaa degan, Hargeysa waxaa degan dad nasab iyo qiimo leh iyo qaayo leh oo xabad wadanin, xataa bistoolo waa ka waayay. Camarna, Camar maxaa arkay dashiiko.
Waxaan ku yidhi Bibi, Bibi samayn Bibi, Hargeysa waxaa degan dad idoora, dad Hargeysa waxaa degan dad idoora oo waalwaalan oo faraha indhaha kaa gelinaya, ma garat? Runta sheeg, faraha indhaha soo kama gelin?
Waryaa, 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 bahashaasi ilaahay ka cabsanaa.
Deme dadka Hargeysa degani soo indhaha dadka faraha kama gelinayaan? Waaryaahe, nala hadal, miyaanay kooran dee abbaay.
Fiiri, waalidaa ku ahay.
Idoorka, idoorka ha amaanin, idoorka ha amaanin, runta u sheeg idoorka, ma garat?
Iidoor ma aha.
Ha.
Iidoor ma aha.
Ha.
Dhiladii dhilada dhashay iidooraa dhahaa. Ani Hargeysa waxaa uga tagay. Haddaa kuu sheega.
Haye.
Waracadde hadda adi Bibi raxween waay, lafta gareenay kasoo jeedaa. Haddaba Ilaahay ka cabsiyaa, haddaba beri ceeb yaa kugu dhacay.
Ah, mee waa yani waan kaftamaya. Maxaa tiri? Lafta Green ba muxuu ku yihi Lafta Green?
Walaalkay waay, masawirkiisa anigaasi isku soo aniga u tagayaa ku soo diraa.
Waaye, Hargeysaa tagtay, beertayna Waracaddaa tagtay, haye, maxaa markaa la kulantay?
Maxaa la tagay? Dad isaaqe oo nasafe oo qiimo badan oo sharaf badan oo Ilaahay qiimo sii, dad fiican.
Waa gartay.
Maanta baabuurka inta u wata haddii la dhaho dadkaas.